Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Soo dhawaada walaalaha qaaliga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waa walaashiin Nadiifo ini leh soo dhawaada. Haddaa hore noola joogto soo dhawow, haddaa nagu cusub tahay soo dhawow. Mar walba waxaan ku leenahay soo dhawow insha Allah. Barnaamijka inoo sheergaray, wax yar baan rabaa. Sheergaray shacabka Soomaaliya. Abaay, waan ku salaamaya macaanta. Calaykum asalaam qaaliye. Soo sheergaray barnaamijka insha Allah. Wax yar baan rabaa inaan kula hadlo. Aad baan ku salaamaya macaanta, anigana aad baan ku salaamaya insha Allahu tacaala. Barnaamijka soo sheergaree, Ilaahay khayra ku siiya. Saana u sheergaray page-kan kaga jiraaye aan Facebook u geeyo insha Allah. Waan salaamayaa, soo dhawaada. Wax yar baan rabaa inaan ka hadlo Puntland, maadaama madaxweynuhu uu iclaamiyey in maaragtay Puntland la isugu tegayo, shir laga qabanayo. Codkay waa la maqlaabaa u malaynaa, soo maa? Codkay waa dheer yahaa u malaynaa. Maadaama uu iclaamiyey in Puntland la isugu tegayo, Puntland shir ka dhacayo, baan rabaa dad aan arkaya iyaguna maanta soo bannaan baxay baan rabaa inaan fariin u diro iyaga anfacaysa. Marka ii share gareeya insha Allahu tacaala si uu igu gaaro codku meel. Share gareeya barnaamijka, soo share gareeya barnaamijka insha Allah. Thank you shacabka, aad baan kaaga mahad celinaya saa u share garaysa abaayo. Aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa walaashay qaali. Soo dhawow, maasha Allah, tabaaraka Allah. Aad baan walaashay kaaga mahad celinayaa. Soo gala intaa soo yargelaysiinaan isa sugaynaa insha Allah. Soo dhawaada, ii soo dhawaada, ii soo dhawaada, ii soo dhawaada, ii soo dhawaada. Aad iyo aad, aad iyo aad baan inii salaamaya walaalaha qaaliga ah. Soo dhawaada. Calaykum asalaam Cabdi Maajid, soo dhawo walaalkay. Xoogaa soo urura idinku 10-koo 20-koo markaa gaartaan insha Allah. Fariinta aan diraayo markaasaan dirayaa. Fideoga banaanbaxa ay maanta qabteen qolooyinkaas aan hadalka ku wadana waa ini tusayaa. Ka dambena waxaa ini tusayaa meeshay ku nool yihiin iyo barwaaqada taallo iyo horumarka yaallo iyo siday haddana u baaba'een. 30kii sano wixii ay ka faa'iideen baan bal ka sheegayaa. 30 sano Puntland ma ku wada faa'iiday 30kii sano mise meelaa baaba'een? Intaasaan isweydiinaynaa. Intaasaan rabaa inaan kaga hadlo. Fariin yaroo aan diraayo waaye oo aan dadka u diraayo, maadaama madaxweynuhu hadduu tago meesha ay tahay, bal waxa iyagu ay la tegayaan na aan u sheego, sidii ay uga qayb galayaana bal aan ogaado insha Allahu tacaala. Soo dhawaada. Marka waxaan u malaynayaa xagga Soomaaliya waa la hurdaa iyo Yurubta iyo meelaha waa la hurdaa waan u malaynayaa. Waxyaabaha soo jeeda waa meelahan kaleeto. Marka kolley dib bay ka arki doonaan. Anigana muhiimadeydu waxa weeye dee waqti badan ma rabo inaan iska dhumiyo. Waxa weeye dan baan leeyahay insha Allahu. Aad iyo aad baan inii salaamaya. Qof kasta oo igu cusub meeshaan kaga jiro waa page-keygii, waa qofta inla hadlaysana waa qofta taqaaneen, waa Nadiifo Qaran. Haddaad marka igu cusub tahay page-ka like saar, YouTube-kana follow dhe. Hadda waa soo ilaawa linkiga, laakiin wuu ku jiraa linkigu. Fideoyadii aan hadda video aan soo duubay right now, fadhigan aan fadhiyo aan ku duubay oon soo geliyaa jira. Raac. Haddaadan horey iila soconin ila soco. Haddaad ila socotana khayr Allah ku siiyo. Page-kana like ka dhigo, YouTube-ka follow dheh. Maxay tahay halkaasay barnaamijyadu ka baxaan. Hadda mid baan kusoo duubay halkanna. Waxaan usoo galay inaan maaragtay dad badan oo maaragtay aan arkaynin laakiin igu xiran inaan kala hadlo, fariin yarna aan ka gudbiyo. Fariintaasu hal meelah bay ku socotaa. Waxa ay ku socoto waxa weeye waa Puntland bay ku socotaa. Gaar ahaan waxay ku socotaa reer Gardafuul. Meesha la dhaho, meesha Gardafuul la dhaho bay ku socotaa. Maxay tahay fariinta aan diraayo? Maxaanse u dirayaa? Waa labada qodob aan rabo inaan ka hadlo. Fariinta aan diraayo waxa ay tahay, maxay tahay waxaan u diraayo? Waxaan u diraayo markaan ku hormaro Puntland, waxaan ognahay 30kii sano ee ummaddu burbursanayd iyadu way dhisnayd, heerba ha joogto. Waxaan aaminsanahay, maaha aan ognahay xaqiiqda, Puntland inay dhisidda iyo dalka hadda ma ogiye markii hore ay ka qayb qaadatay, meel fiicanna ay keentay Oo maanta waxa lagu xisaabtamayo ay qayb weyn ka lahayd, iyada oo marka Puntland heerkaas gaartay 30kii sano inay dalka Soomaaliya dhismihiisa qayb weyn ka noqoto, madaxtooyadii weliba qayb weyn ka noqoto, dalkii iyo meeshii bilicdu ahayd ee Soomaali wada degi jirtay ee la wada lahaa ay ka qayb qaadato, baan waxaan haddana fiirinaynaa dhanka kale. Iyada nafteeda Puntland ma wada dhisantay? Puntland 30ka sano ma ka wada faa'iiday mise kama faa'iidin? Yaa Puntland 30kii sano ku faa'iiday, yaase ku khasaaray oo 30kii sano ka hor nolol haystay oo intaanay Puntland maanta meesha lagu faanayo ee intaan dhexa aanay noqonin, xaggee bay ahayd meeshay Puntland ka dhisnayd? Maantana maxay tahay? Intaasaan rabaa inaan isweydiino. Ka dambena iyagaan rabaa fariin inaan u diro. Waxa weeye waxbaan dirayaa, fariin baan gudbinaya. Puntland 30kaas sano ay dhisnayd, markii la dhisayey ummadda Soomaalidoo dhan, Puntland degan oo dhan baa isugu timi. Dad baana lafdhabar u ahaa, tir u ahaa, laakiin la qariyey, taariikhdooda aan la sheegin, waxay ka yihiin aan la arkin, iyaguna ku dulman. Puntland waxay ahayd meel laysugu yimi, dadku walaalo ahaayeen, aan la kala saaraynin, aan laysku diraynin. Maxaa tiri walaalka? In yar ayaan maqlayaa, in yar sug. Maxaan sugaa walaal? May maqashiin miya? Malay maqlo? May maqashaan miya? Codkayga lama maqlo. Wiilkaas wuxuu leeyahy laguma maqlay. Maxaa haa ii soo qor ee shacabka, may maqashiin codkayga? Ma maqashiin? Sababtoo ma rabo inaan meel cidla ku daalo. Ma lay maqlaa? Ma lay maqlaa? May maqashiin walaalahayga qaaligaa? Barnaamijka sheergareeya, inta soo jeeda hay noo soo gasheen. Meesha aan u wado inay hurdaan u malaynaya, laakiin dhib male, way gaaraysaa. Haa, maasha Allah, Xasan walaalkay, Xasan Soomaali, thank you in adeer, thank you. Marka 30 sano meel dhisnayd maxaa laga fili karaa? Maxayse noqon kartaa oo weliba 30kaas sano ka mid noqotay meelaha ka qayb qaata waddanka inuu xataa dhismihiisa wax un qayb ka noqdaan? Thank you ayaana bay. Maxaa laga filayay? Waxaa laga filayay kow iyadu inay barwaaqa sooran ku jirto, kow iyadu inay wax walba oo Puntland yaal ay meel kasta oo Puntland ka mida yaalaan. Ilaa Puntland waa ognahay inta meelood ay tahay, siday u dhisan tahay, meelihii dhismaha Puntland markii ay Puntlandta hadda ay tahay aanay ahayn, Puntlandtii hore ay tahay, meelihii dhisnaa, meelihii laga tegi jiray, meelihii loo la fadhin jiray, meelihii nabadda iyo maanta inay Puntland meelahan lagu faanayo ay imaadaan keentay waana ognahay. Maxay tahay marka sababta keentay? Fartuun Faarax, soo dhaweyna adeer, calaykum asalaam. Waxaan isweydiinaynaa maxaa marka keenay Puntland in meelina dhisanto, meelina baaba'do? Midda kale, Puntland in la kala yeesho oo markaad adigii shalay nolosha kuu geeyey, anigii maaragta ku dhisay, anigii walaalnimada kaa dhigtay, anigii kusoo dhaweystay, aad ifogayso, aad i caydo, aad dhahdo maaragtay anigaa meeshaan lacag iyo xoog ku fadhiya. Xoog iyo lacagta xagee ka imaata waay? Goormay bilaabata waay? Ilaa Puntland hadda lama dhisin. Puntland intii Maxamed Siyaad Barrena way dhisnayd. Ka dambe markii burburku dhacayna meelihii dhisay iyo meelihii abaabulkan lahaa iyo meesha ilaa hadda ka dhisantahay waa la ogyahay. In marka Puntland maanta meesha ay joogto ay gaarto, ma lagu khasaaray mise waa lagu faa'iiday? Dad may faa'iido u tahay mise daday khasaaro u tahay? Dad bay faa'iido u tahay, sababtoo dad baa habsaamay, dad baa walaalnimo ku habsaamay, dad baa is ilaaway, dad baan xisaabtami jirin, dad bay ceeb la ahayd hadday walaalkood oo xumaada ee la xisaabtamaan ama walaalkood ay miis la soo fadhiistaan, dhahaan walaal waxaanan kugu haystaa, ya in ay dhib ku noqonayso dad baa aaminsanaa. Laakiin maanta ka baxay, maanta xisaab baa imaatay in la xisaabtamana. Waxa weye, waxaa la yidhi haddii qofka walaalkaya aad dhibto dhibto dhibto, ratiga haddii rarka laga badiyo oo rarka laga badiyo oo rarka laga badiyo, timahana way ka dhimaadaan, intuu gubyoodana wuu tuuraa heeryada. In maanta marka Puntland ay kala istaagto oo weliba saddex meelood u kala istaagto, waxa keenay walaalihii la soo dhaweystay, laakiin iyagu waraabaha noqday, because Puntland waa la ogyahay intaan Puntland ma aha halahan dhexe ee ama sartu ka taagan tahay ama madaxda Aaranjan ay degan tahay maaha. Puntland waa ka ballaaran tahay. Waxaan ini tusi doonaa meelihii Puntland ugu horreeyey, hadday xadaarad noqoto iyo hadday Puntlandtan hadda lagu faanayo, lakala sheeganayo, laysku caynaye. Haddii aad dhahdo war waxaana qaldan ama sidan sax maaha ama ummadda yaan laysku dirin, lacag baa qaadatay, Puntland baa la duminayaa lagu haayo, meesha ay kasoo bilaabatay ilaa haddana ay ka dhisan tahay, dadka ugu dulqaadka badan, ugu samirka badan, ugu maxay tahay ay joogaan. Anigu maba dhihi karo dad ugu samir badan, dadka ugu liitay macnaha oo aan fikerayn, dadka ugu dambeeyey. Laakiin hadda xoogaa aad u malayso inay wax dareemayaan oo ay gubteen oo timihii ka dhamaadeen. Timihii baa ka dhammaaday, anigu sidaan aaminsanahay way xiirmeen. Marka heeryadii saareed way xamil la'yihiin, ilaa timaha wax kaa celiya, timihii wax uga hooseeya ma leh heeryada. Marka way gubteen, inay neefsadaan xoogaa maaragtay dabayshu ku dhacdo la dhadhayay rabaan. Kuwaasaan marka fariin u diraya. Maanta waxaan arkayay gobolka fariintan ku socoto oo aan rabo inuu gaaro oo qof kasta oo meeshaa kasoo jeeda loo geeyo, waxay tahay waa gobolka Gardafuul. Gobolka Gardafuul waxaa la yidhaahdaa meesha Puntland waa dhinaca bariga. Haddii dhinac kale aan ku dhaho, waa dhinaca bariga. Dadku wax badan kama yaqaanaan. Dadku waxay aaminsan yihiin meel dhimatay, meel aan maaragta lagu noolaan karin, waana sida loo tusay. Laakiin waa meesha Puntlandtan aad arkaysaan ee laamiga iyo cayda iyo in lagu faano, lacagtan lagu faanayo laga keeno, waa meesha Puntlandtaas. Marka meeshaasu maanta xaggay maraysaa? 30 sano hadday dowlad lahayd, dowladda ay ka tirsanayd, iyadu ay qayb ka ahayd, dadkii wax doortay ku jirtay, dadkii noolaa ku jirtay, nin walbana qofkiisii uu maanta miidyaha noqday waxa wax lagu qaybsado. Nin walbina waxa isaga dantiisa waa ama faankiisa ama isaga waxa uu rabo inuu dadka ka gado uu kusoo bandhigo. Iyagu laakiin koodu uu yahay daba socod, koodu waa daba socod. Rag baa miidiyaha ugu jira, laakiin raggaasu waxa weeye wixii meelo kale looga dhibo besay sheegaan. Adiga qofka ka hadla ama qofka dantooda soo gudbiya waxay u arkaan qof loo soo adeegsaday oo lacag lagu soo siiyey bay u arkaan. Marka dadkaas marka bal adiga meel 30 sano dhisnayd, qiyaas 30 sano meel dhisnayd oo dowladi ka jirtay oo intaasoo madaxweyne isku bedeleen oo ciidankeeda iyo waxqabadkeeda iyo kartideeda gaartay in maaragta ay ku faanto inay tahay hooyadii ummadda Soomaaliyeed, meeshii ay marka iyadu ahayd inay cirka gasho, dadkeedii meesha aragteena inay tusi doono fideoyada inay tusi doono ay ku nool yihiin, maxaad ka dhahaysaa? Maxaad ka dhahaysaa? Maxaad ku xisaabaysaa? Haddana markii in yar ma ogiyo inta kaleetona loo arko waxaan noolayn, because iyagaa iska dhigeen. Qofku markuu isduleeyo waa la duleeyaa, qofku markuu isduleeyo waa la duleeyaa. Maanta horta waxaan leeyahay maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan horta idin tusayaa iyaga banaanbaxii ay maanta sameeyeen. Intaana banaanbaxa ini tusin baan waxaan rabaa inaa ini tuso, baan waxaan rabaa inaa ini tuso meeshu horta waa meel nooceeya. Bal yaa wax ka garanaya meeshaas? Yaa wax ka garanaya? Suga inii dheereeya nalka. Meeshaas yaa wax ka garanaya? Bal aan ini tuso. Marka qaybtiin waxaa laga yaabaa inay arkin weligeed maqlina. Waa meel iska daa xadaarad meeshay ka gaartay, xoolaheeda iyo meelaha ay degan yihiin, badda iyo guryuhu waa isa saaran yihiin. Beer bay leeyihiin oo timirtaa ka baxda, foox bay leeyihiin oo fooxaa u baxa, kalluun bay leeyihiin, dadkaas geel bay leeyihiin. Bal meeshaan daawada marka.
Geela kan dabaalanaya oo aan dabaasha iyo badatan iyo dooga kan isdhex jiifo markay arkaan iyaga laftigood inay saas oo kaleeto ay tixa badan soo tufi doonaan ama wax badan ay ka oran doonaan. Cawlow, maxaa ka tiri adigu arrintan mataqaanaa geelaan dabaalanaya? Waxaan u malaynayaa dee kolley adiga
Sug, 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 waa qaldeen.
Kuma cusba oo in badan Dabaalanaya, laakiin maxaad u sheegi lahayd dadka oo aad oran lahayd bal wax kaga qaata geelaan dabaalanaya?
Socodaa inay ku yeelaan.
Hadda kahor baan kuu sheegay, hadda ayaan kuu sheegay waraysiga iga ahaatay waxyaalo badan oo weliba intaas sii dheer mucjisooyin ayaa ku soo qoraya kuna bogeyso niyadaadana mar walba iska iloobayso. Waxaan oran lahaa saan iyo si kasii daran baan haynaa wadankiina, dalkiina kaaya maalgashada, imaada kasoo qayb.
Meesha arkaysaan ee geela dabaalanaya leh, geelaas geelaa dabaalanaya. Weligaa ma aragtay geel dabaalanaya meel ay ku yaallo? Yuu yahay qofka ii sheegi karaa geel dabaalanaya meesha laga helo?
Waayo.
Dhegayst, fiiri.
Indhaha qurba joogta iyo dhammaan guud ahaan dadweynaha Soomaaliyeed soo jiita.
Waxayna tusi doonaa dhinaca kale meeshaasu siday u taallo.
Iyo dadweynihiisa iyo dowladdiisa oo isku duubanba waxay leeyihiin kusoo dhawaada.
Sidaa waxaan tusayaa.
Dee kolley adiga kuguma cusba.
Riyadaad aragtay meeshay ku daadax.
Arrintan mataqaanaa geelaan dabaalanaya, waxaan u malaynayaa dee kolley adiga kuguma cusba oo in badan ayaad aragtay geel dabaalanaya daawo dalka ay ka qayb galaysay.
Geelaas ma aragtaa? Si fiican u daawada, mar kale aynu ku celinaa, ma aragtay?
Waxay kusoo dhacday markay aragtay geela dabaalanaya ayay tixdaas kusoo dhacday.
Day.
Waxaan u malayn doonaa dad badan oo iyaga laftigoodu daawada geela kan dabaalanaya oo aan dabaasha iyo badatan iyo dooga kan isdhex jiifa markay arkaan iyaga laftigooda inay saas oo kaleeto ay
Dadkaas meeshaa ku nool dadkaa meeshaa ku nool waa Puntland bay ka tirsan yihiin.
ama
30 sanay Puntland nabad ahayd. Iyaga maadaama ay haystaan hadda meesha geelu ku dabaalanayo, baddi weynayd waay iyo qoorigu meesha iska galaan waay. Meesha baddu waxaa la dhahay meel baddu kusoo caarido waay ee ay soo gasho, geelisaan u dabaalanaya, badda bartankeedu joogaa si dadkii u dabaalanaya. Waxay ka tirsan tahay Puntland. Meel marka barwaaqadaas taal, dalxiiska iyo wax yar oo intaa xeebtaa ee geelaasu dabaalanaya keliya haddii dalxiis laga sameeyo ay ku filan tahay, baa haddana maanta gabdhahoodu waxay ku dhintaan doonida korkeeda umulisa la'aan. Waxaan kaloo idin tusi doonaa intaanan inii soo dayn maantay waxa ay sameeyeen, in haddana ay qabaan burbur iyo baaba xooggan oo maaragtay ku dhacay meelaha ay maraan iyo jidadka ay leeyihiin iyo sida go'doon ugu jiraan. Waxay ka tirsan yihiin Puntland. Madaxdeedu mar dhoweyd bad baa qaaday meesha hadda geelu ku dabaalanayo, bad baa qaaday, guryaha dhan dhulkay galeen. Hal dowladoo u tagtay oo wax u geysay ma jirin, dowladduna uma tegin. Waxaa la yidhi waa go'doon. Meelaha yaryar oo ay maraan waa ka go'een oo macnaha waa ka xirmeen oo waxay ka noqdeen go'doon bay ka noqdeen oo way ka baabi'een oo way ka xirmeen oo jidadkoodii waa xirmeen. Meeshaas Puntland bay ka tirsan tahay. Canshuurta ugu badan baa laga soo qaadaa. Waxaa ku yaallo warshadda samaysa kalluunka gasacadaysan ee aada maqasheen ee xaabo la dhaho, iyadu ku yaalla. Geelana saanu u dabaalanaya. Xaggee ku aragteen meel geel dabaalanaya? Waa meeshii iigu horreysay fideoga markii la iisoo diray waa yaab. Meel geel dabaalanaya weligay ma arkin, mana maqlin, xataa riyana kuma arkin. Dalxiis iyo barwaaqo iyo intooda loo qurxiyo bes baa ku filay, canshuurtooda wax loogu qabtaa ku filay. Laakiin canshuurtooda maxaa lagu sameeyey? Waa la isku gaday, meeliha gaarna waa lagu dhisay, ka dambena waa lagu caayay. Maxaa la gudboon marka? Puntland bay ka tirsan yihiin, baaba bay ku jiraan, isbitaal ma haystaan oo iskool ma haystaan, oo kuwa qurba joogoo meelahan joogaan maqlay inay isbitaal iyagu ay aduudeen u joogo oo ay kolba maalina bil ka go'o, maalina ay geeyaan. Iskool freeya ma haystaan, isbitaal ma leh. Waxaasaad aragtay. Puntland bay ka tirsan yihiin, 30 sanay nabad ahaayeen. Markii la dhaho dadka madaxda u ah, war waxaad ku wadaan waa qalad, Boosaasana waa aragteen siday u taalo, waa qalad. Markii la dhaho waxaa lagu leeyahay Puntland baa loo soo diray, lacag baa lasoo siiyey, waa lagu cayna, because iyagaa nool, dadka caytamaya iyagaa nool, wax la xisaabtamana way waayeen, dadkooduna lama xisaabtamin, mana la fiirin. Waxaan marka idin tusayaa bal meesha iyo sida ay go'doon ugu jirto iyo sida ay raf u tahay waddooyinkeeda iyo sida ay u taallo. Day, 3 beri 4 beri bay baabuurta u socotaa, baabuurtaa maraysaa 3 iyo 4 beri bay u socotaa, 4 beri 3 beri u socotaa. Waxay leeyihiin meelaha ugu liita ee aan waxba laga qaban karin. Maxaa marka la gudboon maadaama madaxweynihii tegaya hadda, ninka hadda haystaana uu Dani yahay, Danina inuu wuxu qabto iska dhaafe uu xorriyadda xataa ka qaaday, oo nin wax ka hadli kara ama cod soo gudbin kara ama wax soo bandhigi kara kuwa bariga shishaa jira, because iyagu waa xoro, hadday u tagaanna dee waxba kama dheefayaan, waa meeshoodii. Laakiin qofaan halkaa joogin wax ma soo gudbin karo. Inta bannaan baxaysa ama inta wax gudbita ama inta maaragtay wax kuu soo diraysa ama inta wax sheergaraysa waa intaa. Kuwan kaleeto god buu geliyey. Nin alla ninkii wax Yar oo commentiga meeshiisa ku qar waa arkayseen, laynin kama sheekaynayo. Miidiyaha inay 24 saac ku qarwaayaan oo leeyihiin waa xirxiraynaa iyo video Facebookana la kacaya. Dadka media ugu jira waad ogtihiin, iyagoo ku difaacaya, macnaha iyaga nalkaa u shidan, isbitaallay haystaan, dhaqaalay haystaan. Waxay door bideen dadka walaalahooda ee sidaa u xishoonayay ee aan ummaddu ma baqdee, way xishootaa. Qofku wuu xisho xil buu leeyahay, macnaha inuu xishoodu leeyahay, laakiin qof cabsadaa ma jiro. Qof kastina qof wuu iska celin karaa, laakiin waxbaa la xeeriyaa. Iyagu meeshii ay maaragtay walaalahoodaas dhihi lahaayeen war ha isku dirina, maxay bilaabaan? Inay ku caayaan, inay maaragtay isku diraan, inay kala geeyaan, inay iyaga bes ay ku faanaan. Tii maxay keentay? In la kala tegay, la kala dhaqaaqay. Qolo walba marka meesheeda tiri hadda anigu waxaan ahay, haddaan is arkay, anigu haddaan kooyay, anigu haddaan hadlaya. Maantana tanaa ka dambaysay midda ay la raadinayeen Puntland ama ay doonayeen Aranjan iyo inta ay wataan iyo inta la nool iyo inta xafiisyada u fadhida iyo inta ay xogaada biilkaas siiyaanba ay doonayeen, waa middan maantay bilaabatay oo ah in la kala tago oo qolo kastiba meeshayda ay dhahdo. Bal ila daawada marka maantay iyo hadaladooda. Heestana ina ka xirayaasi, heesta ha dhamaatee, codka heesta ma rabay, codkooda ina maqashiinaya, codkooda baa ina maqashiinaya. Heestooda, heesta ma rabo. Tuka heestaan dhaafina. Inta la raadinaya waa inta in dadka la kala gooyo oo qolo walba intay xanaaqdo meesheeda ay xirato.
Yeeli mayno, diiday, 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 ma yeelayno. Waxaan taageersanahay madaxweyne Farmaajo.
Raxiim, bismi illaahi raxmaani. Marka hore magaca baan ku bilaabayaa. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaanu isugu soo banaanbaxnay banaanbax nabdeed. Waxaanu taageeraynaa dowladda federaalka ah ee Farmaajo. Farmaajo guul baanu leenahay. Waa aniga oo guddoomiyihii Mustaf Cabdalla ah. Waxaanu joognaa magaalada Xaabo, gobolka Gardafuul, gaar ahaan degmadiisa Xaabo. Waxaanu intaas isugu keentay oo shucuurtayada u muujinaynaa oo usoo banaanbaxnay madaxweynaheena qaaliga ah Farmaajo. Waxaan leenahay Farmaajo guulayso, cadowga Allaha kaa qabto, cadowga Allaha kaa qabto, dabadhilifka Allaha kaa qabto. Qabiil ma rabno, 90-kii in lagu noqdo ma rabno. Dadba waxay ku diinay 90-ka in lagu noqdo ma doonayno, ma doonayno.
Aan wax yar halkaa joojiyo marka, aan wax yar joojiyo, video waa inii dhamayn doonaa. In dadkaasu hadda ma waxay kula tahay Farmaajo dadka markii runta laga leexleexdo, runta aniga laygu yimaada Nadiif Qaran baana, runta markii layska qariyo dadku iyagaa soo runta sheega. Dadkaa hadda marka lacag baa Farmaajo siiyey miya? Mise Farmaajo 4-tii sano uu joogay buu wuxu taray? Uma tarin. Bad baa qaaday, uma tegin, xataa hal qofna uma dirin. Muxuu ugu tegi waaye? Waxaa loo dhigtay xatabad maa la dhahaa, loox baa lagu xirtay. Waxaa ku xirtay Aranjan iyo dadka haysta, iyagaa xirteen. Waad ogtihiinoo meelihii kaloo dhan baabay xirteen, meel ay maamulin bayba xireen oo waddankii Soomaaliya oo dhan baa maanta u xayiran Dani iyo gruubkiisa. Ma u malaynaysaa marka meel iyaga hoos tagta inay wax loo qaban karo? Waa maya. Laakiin maxay arkeen hadda? In go'doonkan ku jira iyagu ay iska saari karaan, in haddii ay soo baxaan ama iyagu hadlaan ay arkeen inaan wax dana loo haysana lagu danaysanayo. Aadna waan usoo dhawaynayaa, aad baan usoo dhawaynayaa inaad iska tuurtaan heeryada gumaysiga ini saaran. Aad baan usoo dhawaynayaa inaad waxaad tihiin la banaanka la timaadaan. Farmaajo wuxuu u taray male. Hadduu wuxu tari lahaa iyo haddii wuxu tareenba waa la xakameeyey. Mid bay kasoo doorteen oo ugu jira aqalka dowladda ugu jira oo gaaray heer ah, muxuu ahaa, ku-xigeenka amniga ah baa ugu jira gobolkaa laga soo doortay. Xaabada lagu sheegayo waa meesha warshada kalluunka gasaca ay soo saarta ku taallo waay. Beeraa ku yaal oo timirtu ka baxdo, iyaguna xeebtii iyo guryihii baa isa saaran, beertii baa ku taal, warshadii kalluunka samaynaysaa ku taal. Nin baa ugu jira qabiilka halkaa dega ee hadda banaan baxaya, Ee gaaray isagoon Farmaajo waxay 4-tii sano ka heleen, bad baa qaaday, gurmad ma helin, jidkii baa ka xirmay, gurmad ma helin, wax dowlad ka socda ma gaarin. Laakiin maxay fahmeen? In meesha laga haysto ee ay u baaba'ayaan ee maaragtay aan u ogolayn inay iyaduna wax u tarto, dadkii wax u tari lahaana xagtabadda u dhigatay ee ka xirtay inay tahay Puntland, inay tahay inay Aaranjan iyo wixii la maala iyo wixii halkaa ku noolay, macnaha intaa la quuta ay yihiin, because iyagu waxay rabaan inay iyagu noolaadaan, laamiyada iyo maaragtay dekada macmilana ay dhistaan, meelihii dhisnaana ay dumiyaan. Xatabad in loo dhigtay arkeen. Waana soo dhawaynayaa inaad dareentaan wax oo fahantaan oo idinka oo aan waxba burburinayn aad xisaabtantaan, ismuujisaan, iska celisaan dadka. Qofku markuu xisaabtamaa lala xisaabtamaa, markaasaa waxaaga wax lagugu qaban, markaasaa waxaaga wax lagaa siin. Laakiin inta adigu isbahdilayso, inta adigu busto ku saaran yahay, inta adigu xeerinayso, laakiin adiga aan waxba lagu xeerinayn, inta adigu walaalnimo fiirinayso aan walaalnimo lagu fiirinayn, labada meeshaa degan ee maaragtay maantay Puntland kuwa haysta iyo kuwa bannaan baxaya, Xasan iyo Xuseen baa la kala yidhaahdaa, waa laba mataanaa. Midna wuxuu rabaa inuu noolaado, midna wuxuu rabaa inuu xatabad dhigto oo kuwa xiro. Marka kuwan waxay maanta usoo bannaan baxeen oo bannaanka isu keeneen oo iyagoo halkaa jooga ay maanta waxaasoo dada iyo codadkaa maqli doontaan ay u keeneen, iyagoo meesha aragtay ku nool, geelu saa u dabaalanayo, xeebtii iyo guryihii iyo dabaashii iyo intoodaa keliya dalxiis keliya ugu filan laga heli karo adduunka kama jirto meel geel ka dabaasho ba haddana walaalkood xatabad u dhigtay. Markaasuu xatabadaasu u dhigtay meel kasta ay ka xirtay. Kii ugu jiray ee baarlamaanka ugu jiray ee dowladda u joogay wuxuu gaaray waa amniga, muxuu ahaa dowladdan hadda maaragtay joogta, ninka amni ku-xigeenka waa Cabdinaasir baa la dhahaa. Amniga ku-xigeenka maxay tahay? Waxa weeye ciidanka amni ku-xigeenka ninka ku-xiga ku-xigeenka u ah ninka ciidanka haysta wa. Markii meeshaa baddu goysay oo wax walbay baabi'isay, meel ka sokaysa oo dekada macmalo iyo meel laga samaynayu tegay. Meeshii isagoo laga soo doortay oo uu joogayna wuxuu yidhi waa go'doonoo lama tegi karo, waa khatar. Laakiin maalintuu xilka rabay wuu tegaya meel. Marka dadkeeda ay saas yihiin waayo, laakiin sidee isku difaaci karaan? Sidee bay isku celin karaan? Sidee bay maaragtay ku gaari karaan dantooda? Inaad sidaa usoo baxdaan, in xatabada lagu dhigtay aada iska goyso. Tan aan diraayo marka igu jir walaa, qofka isoo wacayo igu jir walaal, hadala iga kala go-ayo igu jir. In maaragtay marka aad adigu gaarto xatabada lagu diraayo inaad iska leexiso oo hadda madaxweynaha imaanaye macaa kan ini ah beeldaajaha, midka ini ah ini xakuma, mid kasta oo meel idinka inii haaya inaydinaan waxba ka sugin, aad odayaal soo dirsataan, dowladdana aydinaan waxba ka sugin oo dhihin iyadaa noo hadlayso. No, gobolkiina idinkoo matalaysaan, idinkoo heeryada sida aad u tuurteen run ka sheegaysaan, waa inaad madaxweynaha idinka aad aragtaan, waa inaad la xisaabtantaan madaxweynaha, aad tidhaahdaan idinkoo 4 sanaad waddanka haysata, madaxweyne, waxaad noo qabatay male, waxaad noo tartay male, bad baana qaaday, warihii baa naga dumay, jidkii baa nagu xirmay, hal maalin nama soo gaarin. Laakiin eed kuma lihid oo xatabad baa lagu dhigtay oo adduunkii Soomaaliya oo dhan bayba xatabad u dhigatay kuwa aad hoos tagtaan bay idinka madaxda inii ihi. Taas marka maadaama dowladdii Soomaaliya oo dhan ba ay xatabad u noqdeen, annaga hadda maadaama imaatay la xisaabtama. Ha isku aamininina mid kastoo idinka ina xukuma. Beeldaajaha ha isku aaminin, dantiisa iyo shaatigiisa iyo cunadiisa iyo wuxuu rabo keliyuu rabaa. Ha isku aamininina mid aad xildhibaan ka dhigateen, ha isku aamininina. Kuwii xildhibaanada ahaa ee rabay inay inay hadlaan waa kuwa la bedelay, kuwa la tuuray waayo, kuwa hadda la keensaday waa kuwa la keensaday meesha. Ha isku hadlaynina, yaan been laynii sheegin. Sida aad usoo bannaan baxdeen guddi isaga soo doorta. Waa talada aan idin siinayo haddaad rabtaan inaad badbaadaan oo quruxdaa idinkoo ku nool aad hore u socotaan. War dekadii baa idinku waxaa idinku taal, warshadii baa idinku taal, xeebtii iyo geel iyo dabaan iyo meel dalxiis ah loo imaan karaa idinku taal. Waa ba'baadeen, waa go'doonsantihiin. Waxa ini go'doomiyana maahe, waxa weeye xatabada idinku gudban iska qaada. Walaa beeldaaji, walaa cuqaal, walaa midaad soo doorateen, walaa guddoomiye, walaa qof kale, midna ha ka suginina, midna ha ka suginina. Mid walbiba aranjaan buu ku xiran yahay, mid walbiba kursigaasuu ilaashanaya, mid walbiba wuxuu rabaa inuu isagu intaa uu fadhiyo aan la taaban. Waa is og yihiin, nin walbiba inta dowladdaas joogto inuu joogayo wuu og yahay. Idinku diyaarsada wixii aad madaxweynaha ula tegi lahaydeen, diyaarsada wixii aad dhihi lahaydeen, war annaga waxaanaan rabnaa.
Waa inaad guddi idinka yimi oo shacaba aad dirsataan, iyo odayaal iyo cuqaal iyo gabdho waa inaad dirsataan. Gabdhaha iyo cuqaasha waa inaad dirsataan. Madaxweynuhu markuu imaado waa inaad tagtaan, waa inaad ka qayb gasho, waa inaad aragtaan, waa inuu communityga shacabka waa inuu arko madaxweynuhu hadduu halkaa tago. Madaxweyne Farmaajo, 4 sanaad haysay, waxaa u tartay meeshaa ma leh, wax aad ka geysata ma leh, eedna laguguma hayo, because waddankii oo dhan baaba lagaa xayirayba, adduunkii oo Soomaaliya oo dhan baa meelay joogto la afduubtay oo uu Dani iyo intuu wato iyo Aranjan ay afduubteen. Kuguma dhaleecaynayno, laakiin haddaan kaa rabnaa haddaad tagto Puntland, haddaanan horta anigu waxaan jeclaan lahaa inuu burburo oo diido Dani oo aan la tegina, nin iyo cod la aado. Ilaahow Dani uu diidaa oo aan la tegin shirkaas oo aanu dhicin. Anigu taasaan jeclaan lahaa, because way codayn lahaayeen, codkooda meeshooda ugu tegi lahaa, qofkay rabaanna way soo saaran lahayen, gacantooda ay eersan lahayen. Laakiin haddaad tagto madaxweyne oo meesha aad tagto, waa in guddi ka socda dadkaa shacabka waa inaad la kulanto. Ha iga soo wicin Messengerka, live aan ku jiraa. WhatsAppka soo wac, WhatsAppka soo wac, hay soo wicin, ha iga soo wicin baash. Waa inaad guddiga la kulantaa oo u tagtaa madaxweyne. Taasaan kaa sugayna. Haddaad samayn weydo dee adiga waay, wixii hore laguma haysto, laakiin waa ina haddaaba tagto lacala guddi ka socda gobol kasta oo Soomaali, maxay tahay, Puntland, waa inaad aragto, waa inaad shacabka sidaa 4 sano wax kaa gaara jirin, xatabada loo dhigtay, rafaaday, kuwii ay hoos joogeenna ay gumaysteen, adigii wixii aad u tari lahaydna la gumaystay, kii ay meel kusoo darsadeenna uu noqday wax aan meel u socdiyo meel ka socdo midna la garanayn. Waxaan kaa codsanaynaa haddaad u tagto inaad iyaga dhegaysato, inaad iyaga dhegaysato oo iyaga waxa ay rabaan aad fuliso. Taasaan kuu diraya. Iyaguna maantay halkaasay kaaga bannaan baxeen. Ku soco walaal. Halo, ha ku soco in adeer uu ka go'ay gabadhaas, dee soo noqonayso. Waxaan leeyahay marka ay soo noqoto. Halo abaay, ku soco.
Asalaamu calaykum Nadiifo, may maqlaysaa walaale?
Calaykum asalaam in adeer.
Waan ku salaamayaa Nadiifay, adiga iyo dadka ku dhegaysanayaba. Horta walaaley, Ilaahay subxaana wa tacaalaha, anigu waxaan garan waayey aniga oo dumara iyo adiga oo dumara waxa aynu garanayno inaan raggii garanayn waa wax aad la yaab u ah. Walaalay, meeshaas aynu inagu ka soo jeedno, Puntland la yidhaahdo, si kalaa wuxu socdaan. Aniga ma dadkiibaa caqligu ka guuray, ma dadkiibaa si kale u noqday, ma garan karo. Nimankan Aaranjaan la yidhaahdo qof bini aadan oo ay u daneeyaan ma jiro. Ninkan madaxweynaha aad arkaysid, qoloftiisa aad arkaysaa ee nimanbaa meesha haysta. Nimankaasi sidaa baarlamaanka ay u cayrinayaan ayay dadka kalena qofkay rabaana guddoomiyaha degmada uga cayrinayaan, kii meel ka shaqaynayana ay u kigaraynayaan hadduusan yeesmaan ahayn. Waxaa Nadiifoy cajaa'ib maanta, may maqlaysaa walaal?
Si fiicana lagu maqlaa, ku socona.
Haa walaalay, adiga iyo dadka dhegaystahaaba waxaan idiin sheegayaa, waxaa ceeb nagu ah oo embarrass nagu ah in Soomaaliya shirkeedii u dambeeyey oo maslaxadda ummadda Soomaaliyeed isu keenkeedii inuu ninka kansarka ah, li'annahu Axmed Madoobe waxa uu ka nuus haystaa oo uu ka helay inuu garab u noqdo waa Deni. Denina dadka reer Puntland codkooda kuma uu cadaadinaya ee Imaaraad baa laaluush ku siiyey inuusan dowladda Soomaaliya hore u dhaqaaqin, lacag buu ku qaatay. Marka walaalay, annagu haddaanu reer Puntland nahay, dadka iyagii aqoontii, dadka iyagii wax garanayay malaaluush bay cuneen. Dadka sida la sheegaya nimanka nabadoonnada iyo isimada, inagu ismaynu lahayn, isimadeeni iyo nabadoonnadii waa mushahaari baa la yidhi.
Abaay, war aan kuu sheego, wax ma kuu sheegi karaa? Dhegayso, Dani waxa weeye waxa uu yahay iyo waxa ay maaragtay ay intaas Puntland waa kala dhisan tahay. Puntland hadda anigu barnaamijkan qola reer Gardafuul la dhahan kaga hadlaya. Ilaah baan kugu dhaarshay, waad ku jirtaa waddanka sidaa u eg. Hadda guryahaas aan ku tusayo, baddaasaa u dundumisay. Kolley waad ku jirtaa, waad daawanaysaa, baddaasaa u dundumisay. Gabar iyo wiil waa la oynayaa, jidadkii waa ka go-een. Dowlad 4 sano waxay u tartay male, waxay wax ugu tari weyday oo wax u heli waayeenna waxay ahayd caqabad iyo xatabad loo dhigtay oo u dhigteen nin kasta oo yimaada. Ninkan la dhaho Dani hadduu yimi, afartii intii ka horreysay dowladaha soo qabanaya, 30 sanay Puntland nabad ka tahay. 30-kaas sano mid keliya oo dhaha war meeshaan dhaqaalaha Iyo horumarka aynu ka helo Puntlandan hadda lagu faanayo ee maanta nala ku wareeriyey ee meel kasta cayda iyo dadka in la kala diro iyo in laysugu faano ee noqotayna dhistay dhistay in maaragtay wax loo qabto oo bal la dhaho bal dadkan isbitaal ay gabdhuhu ugu dhalaan iyo isbitaal ilmuhu aadaan bes baa iyaga aamusin kara, aan iska aamusino gaari weyday.
Lagu fidmay.
Baan anigu rabaa in maanta madaxweynuhu hadduu tago, horta anigu waxaan jecelahay oo Ilaahay ka baryayaa shirkaas inuu burburo oo aanay la tegin. Haddii laakiin la tago, aniga hadda saasay ahayd, waxaa la yidhi wax tegay tiigsimaan male. Dadkan hadda madaxweynuhu hadduu meesha tegayo, waxa laga hadlayana ay dan Soomaaliyeed tahay, meeshaasna ay ku nool yihiin oo guryihii baddi saa u wada dumisay. Fiiri guryahooda sida badda u qaaday, saasay u wada oynayaan oo u barooranayaan meesha quruxda badan.
Yaa mas-uulka ah? Farmaajo walaalle, Farmaajo.
Meesha quruxda badan iyo badda iyo guryuhu is hayaan waa aragtay. Maxaad ku waaninaysaa maantana soo banaan baxay ee
Waxaan ku waaninayaa kansarka dhalada ka saaran oo Puntland wixii lagu dhuuqay dadka xijiga iyo xamaalka rasmiga ah iyo nolosha lagu nool yahay oo kalluunkaa soo saari jiray. Waxa weeye waa dadka Puntlandta aa maqlaysaa meesha udugaay halkaasay ka timi. Nimankaani soke oo xaaraan kunaxyada ah, oo xaaraan kunaxyada oo neefsan waaya, hadduu kan yahay kii ka horreeya, kii afka ballaara, hadduu intaba ah abaayo. Dadkan yaa loo doortay? Yaa loo doortay? Canshuurta iyagu ku raaxaysanayaan. Madaxtooyada la iiga sheekaynaya 5,000, 5,000 oo waxaa laga yaabaa jifidiisa nin waliba inay u shaqaynaysay. Xaqii dadka masaakiinta abaayo Puntland waa la rogayaa liannahu
Lama rogaayo, waa lagu kala baxaya. Puntland waa la kala lahaanaya. Puntland nin walba, anigu waxaan aaminsanahay nin walba waxa weeye adiga dantaada yaqaano. Waa aragtaa hadda, dhegayso, waa kuwa maanta, waa kuwaa dhegayso, saasay u qaylinayaan maanta.
Abaayo anigu magaalada Garowe la yira aniga reer Garowe
Intaasoo qof baa usoo baxday meesha ay ka qaylinayaan waa xaabo, bad baa qaaday, guuraa ku dumay, dadkia ka xiran, go'doon bay ku jiraan. Weligoodna heeryada may tuurin, wax ka soo gaaray dowlad ma gaarin. Dowladda maxaa la gudboon? Madaxweynaha waxaan leenahay marka maanta Puntland nin walbiba waxa weeye tan taabatay waa la arkaa. Waxaa dadkaa kala geeyey ee dulqaadkii ka dhameeyey ee maaragtay keenay maantay in la kala baxo oo nin walbiba uu dhaho alla ilahay anigu meeshaydii intii horeeta inaaf is inaaf uu dhaho.
Sax, yaa i bixin canshuur
Waxa keenay waxa weeye dowladaha isaga dameeya Puntland ee ka dhigay meelna inay dadka ka dhisaan, meelna ay ku dumiyaan, ka dambena ay bilaabaan inay bulshadii iyo shacabkii is haystay, walaashay, shacabkii iyo bulshadii is haysatay ee walaalaha ahayd ee garbaha is haysatay isku diraan.
abaayo, abaayo nadiifo.
Haddaad suuqa tagto, kuwa qaarkood oo meelahaas u dhismay waxaweye dadkay caayaan, dowladday caayaan. Maxaa loo caynaa mataqaana? Because waxa weeye waxaa la rabaa adduun waxayse ilaaween ummaddu markii ay ka dhammaado samirku in wax ay reebtaan aanu jirin. Wax ay reebtaan sumadda markii samirku ka dhammaado oo walaalkaa aa colaysato, walaalkaa kula dhashay, hooyada ayaa aabbaha dhaleen, haddaad saa rabta ka weydo waa goynaysaa, waad goynaysaa. Marka maanta in dadkii saas iyagoo anigu waxaan la yaabanahay oo maanta aan ogahay inay Puntland u dhammaatay, waxa kala dirana ay yihiin xukuumadihii isaga dambeeyey iyo kuwa hadda haysta.
Waa sax, iyo kuwa hadda
Dadkan maantay meesha iyagoo ku jira oo aan waxay haystaan jirin oo dowlad waxay u tarta jirin, maanta haddana dowladda usoo baxaya, xanuunka meeshuu ka jiraan ogahay.
abaayo, abaayo
Maxaad marka dadkan kusoo koobaysaa? Dad kalaa soo wacaya, maxaad kusoo koobaya
haa, waxaan ku soo koobaya walaaley, horta macaaney, dulmiga dadku raalliga. Aniga Garow waan ka imi, waxaana ahay dadka reer Garoowe. Beenna kuu sheegmaya, Ciise Maxamuud baan ahay. Garoowe ma jecli diyaarad, been ma kuu sheegaya, waalidkay baa nool. Garoowe diyaarad inaan ku dulmad hantida aan ku leeyahay xataa inaan ka xalaashtaan rabaa, Ilaahay xaq lagu caabudo oo Kismaayo iyo arladaasaan u socdaa, because dulmigu raalli Ilaahay wuxuu abaayo. Sidee loo liibaanayaa dadkii waddanka u dhashay haddii qaarna caloosha ka xoqanayo, qaarna la ilaawo waddadii ka xidhantay? Anigu hadda gurmadkaan rabay inaan ka hadlaan ka
oo aan la hadli karin? In adeer lama hadli karo, in adeer lama hadli. Haddaad haday ama qofkii fiiri, waxaan maraynaa iyagoo sidaa u cunaqabataysan oo sidaa walaal silic ugu jiro oo sidaa la isugu diraayo baa waxaa loo diiday xataa inay hadlaan oo meel kasta oo yimaadaan waxaa loo hanjabayaa iyagii oo wiilashii xirxiran yihiin oo dhalinyarada dhaqaaqi laadahay oo qofku xataa xorriyad u hadli la'yahay.
haa
Waxaas marka wax Puntland isku hayn karta ma taha.
abaayo, heeryada ha la iska rogo, heeryada ha la iska rogo, heeryada ha la iska rogo. Reer Puntland haddaynu nahayna dulmiga aynu iska qabanno. Garow xaaraantaa lagu cunaa, xaqa bini'aadankaa lagu cunaa, waa madax ka nool. Maalin walba dadku dignity male. Waad u jeeda wiilashii baarlamaanka su'aal nin la weydiiyey baa gebigoodii loo casilay. Waad ogeyd kii horaa la weeraray. Dignity qofku hadduu abaayo dignity ahaan lahaa, 10 wiil baa ku filan asaga iyo staafka uu haysto. Ma yeelayaan.
Waa la kala diray Puntland. Puntland waxay ku dhisnayd, abbaay, adaa ku haysatee, Puntland dad isjecel oo walaalah oo aan kala qabiil lahayn oo ummaduna u hiratay ahayd. Maanta iyagiibaa cuqdad isu qaba. Laba Puntland kasoo wada jeedaan waa hadal ku heshiin karno, isdilaysa.
Mana dhaara Garawana waxaa moodaa New York meesha aad sheegaysid oo canshuurteedii lagu kibrayna.
Ilaah baan kugu dhaarshay, in adeer, ilaah baan kugu dhaarshay, Garowe markii la dhisayo ee dowladdan lagu heshiinayo, niman halkaa kasoo jeedaa dhisay oo Boosaaso u diiday in laga dhigo meesha madaxtooyada. Maantana
Maya, gobolka Sool, gobolka Sool iyo reer Bari iyo Sool baa ogolaaday in halkaa laga dhigo. Reer Qardhood iyo reer Mudug midna ma ogolayn. Labadaa reer Bari iyo gobolka Sool maantana labadoodii baa ugu liita, wadooyinkii ka baktiyey. Bal fiiri, waa Majeertiiniyo meel la dhihi jiray, waa gobolada meelaha dambe oo barigaasa bay ahaayeen. Waa meeshii magaca lagu sito, waa meesha dadkii xadaarada xalaal quudatada oo shaqaysta ay ku noolaayeen, cashuurta laga qaado oo beeyadooda iyo haddii waa baktiyeen dadkii waddanka u dhashay. Walaal, waa baktiyeen dad tuugaa oo koonfur ka soo qaxay oo balaayo. Bal dadka maanta, abaayo, waxaa kuu daliila maanta oo badiilku dadkeenu inuusan dad dhintay yahay. Fiiri, nimaan caafimaad ku siinayn oo biyo ku siinayn oo nabadgelyo gacanta kuugu helay, oo dadkeenu isagaa nabadda jecel oo nabadda raba, abaayo, oo Tukaraq loo fadhiyo, oo isagii wuxuu yidhaahday isagii ninka noocaasa tala laga qaadanaya. Dadkii waa baktiyeen. Hooyaday waxay iigu dhaaratay, haddaanan 30-ka bisha bixin cashuurta, albaabka guriga ganjeelkiisa layga qaadanaya.
Ka waran?
Soo garan maysid. Marka walaale, dan uma hayaan in la daba fadhiisto, magaciisana la weydiiya. Isagaa dan Imaaraadka wuxuu ugu xiran yahay, ra'iisul wasaaruhu wuxuu ka rabaa baa la yidhi Xamar. Sidaasuu dowladda Soomaaliya oo wax noo qaban lahayd.
Ina adeer, waxaan ku weydiiyey, maxaa isku mid ka dhigay ku kasta oo madaxweynaha oo soo maray inuu meesha sidaas u baabi'iyo, sidaa inuu u baabi'iyo?
Waxay ahayd Inuu la xisaabtamo ninka Garawa u fadhiya oo madaxweynaha ah. Adeer, madaxweynaha anaad igu tahay. Waa inuu xaaba heshaa biyaheeda, caafimaadkeeda, wadadeeda. Soo garan maysid? Waa inay Baargaal heshaa, waa inay Murcayo heshaa, waa inuu gobolka Gardafuul helaa. Why madaxweyne, maxaan dowlad kugula ahay? What reason?
Taasaa loo baahan yahay. Laakiin walaal, dadkii waxa weeye hadda waa la isnacsiiyey. Waxaan marka maxaad u diraysaa madaxweynuhu hadduu tago? Maxaase dadkan hadda aad u diraysaa?
Madaxweynahan waqtigiisi waa dhammaaday. Hadduu noo soo noqdo, aniga dadka reer Puntland waxaan jeclaan lahaa inuu madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu hadday meesha tagaan ayagu la kulmaan, baahidoodana u sheegtaan. Nimanka dhexda ku jiran oo shaydaan.
Ha la iska saaro, ha la iska saaro. Anigu waxaan leeyahay reer Gardafuulow, erya Beeldaajaha, Beeldaajaha iyo wixii dabadiisa ku jira, caaqilow, hebelow, kulli maxaa kuwa aa soo doorateen? Tuuga waay xataa kuwa baarlamaanka
Sheegay inay nimankaasi mushahaari yihiin oo dowladda u shaqeeyaan oo ayan ju oran karin. Sida baarlamaanku gabida u roganayo bay gabida u roganayaan. Ninka iisinka ah oo Puntland jooga, ciduu doonaba ha ahaatee.
In adeer, waxa waaye kulligood dantooday haystaan. Hoteeladaa laga baxshaa, maxay hayse, dalxiis bay ku jiraan. Nin walbiba gaari aan xabadu karin buu wataa, gaari aan jidgooye noqon karin oo jidku xiri karin oo meel soo reebi karin buu wataa. Marka anigu waxaan leeyahay, sida aad usoo banaan baxdeen waa inaydinaan uga damaynin oday Beeldaaja. Waa inuu kuu dhihin anaa madaxweynaha la hadlaya. Nin caaqilo aad soo dirato waa inuu kuu dhihin.
Mideeda kale walaale, sidee u diidi karaan shir Soomaaliya in lagu qabto? Ma ninkaana wadanka fiiri abaayo, muxuu dadka u hayaa hadduu ninkii caafimaad iyo biyo iyo layr iyo waddo u tarayo? Walaale ma
Dee way u gaartay, ina adeer, way u gaartay. Fiiri, dadkii meesha deganaana waan ognahay, waa lagu dhammaaday oo dadki waa laysku diray, qabiil qabiil baa laysu nacsiiyey, baahi baa lagu dilay. Waxaa la qabaa oo anigu aan leeyahay odayaasha oo dhan baa ka dameeya in Puntland burburto oo maaragtay u maleeya wanaag iyo sharaf intaa dhisan inay joogayso haddii maaragtay Puntland ay burburto. Iyagaa wanaag u maleeyeen. Waxaan leeyahay ninkan waa qoladan waa laga dameeyaa hadday cabsanayaan, hadday cabsi ku jirto, abaayo.
Naftiisa dulmiga ka xarimay, dulmi bay ku shaqaysanayaan, xaaraan bay cunayaan. Puntland waa madax ka nool. Ninkaa madaxweynahaabaa wax allaale waxa madax wax fiiri abaayo, guddoomiye degmuulaya gobolka la yidha Gardafuul, guddoomiyihii gobolku intuu yimaado barasaabka straight inuu madaxtooyada u yimaaday ahayd oo yidhaahdo: "Madaxweyne, waxaan u baahannahay wadada, waxaan u baahannahay biyaha." Kii hore Faroolihii afka ballaaraa waa aniga adeerkay
Sideedda ee la bedelay, ina adeer, bal adigu waxbaan kuu sheegaya, walaashay qaali. Sideed xildhibaan baa la bedelay. Markii xildhibaanada hadda lagu soo bedelayo, la dooranayay, nin walba waxaa la yidhi ninkii soo dooro. Maalintii la ridayay, hal qof oo la dhahay warkaala ka tali malay, oday xun oo koofiyad iyo cimaamad wata oo jeebka xoogaa loogu ridaa la yidhi war bedel, kiibaa bedelay. Markii dambeetana tolkiibuu ku cesho, wuxuu dhahay nin ii keena aan anigu maaragtay nacamla aho dowladda la shaqeeya. Marka waxa ka dambeeya waa odayada, waxa arrintan dhan qasaya waa nimanka. Xildhibaanadii sideedda ahaa waxa loo bedelay danta dadkay ka hadleen. Kuwa hadda lagu soo bedelayna waxaweye waa kuwa danta wadi kara. Nimanka bedelayana qabiilada ay ka dhasheen waa odayadooda cimaamadaha wata. Anigu hadda waxaan leeyahay reer Gardafuul, sida aad usoo banaan baxdeen madaxweynaha ugu diyaar garooba. Oday beeldaajaan ini metelin.
Reer Gardafuul waxaan ku garab siinayaa inay dhahaan kama mid nihin madaxweynaha Soomaaliyana si fiican iyo ra'iisul wasaaraha labadaba la kulmaan. Meeshaana hadba ninka beelagaleenka ahi haystana, abaayo, dadka reer Puntland, abaayo, maamul goboleed ma rabno, biyayna siin mayo, caafimaadna siin
Wuu isku kaayi direen, waa isku kaayi direen, waa iskaayo nacsiiyeen, waa
We don't need maamul goboleed. Waagii hore Puntland waa taageeri jiray, laakiin I don't want it because realitygii baan ogaaday. Hooyaday maanta madaxa haddii laga qabto, waddan baa loola cararayaa kale, soo garan maysid. Muxuu iigu yaal marka maamul goboleed? Nin baa i dhuuqayeen.
Yes, wuuna isku keen dira abay. Fiiri, markaan anigu walaal ku haysto oon busto weyn kugu wado, adiguna aad dibqalo tahay oo i cunayso, ma ku sidanaya? Waa maya, kuma sidanayo, kuma sidanayo.
Waa garab
Meesha ugu fiican oo ugu barwaaqo badan oo ugu nool oo ugu xadaaradsan oo weligeedna dhisnaan jirtayna aan kasoo jeedo, cidna ma baryaayo. Waddankaygaan wax ku ahay anigu, qofna uma daba fadhiisanayo. Walaalnimada adigu aad diidda, anigu aan rabaa, maxay tahay? Xaggee ka imaanaysaa?
Inuu sidii gafanihii asagu kugu naaxo, asagu daara kugu dhisto, magaaladaadiina baaba'san
No. No, taasaan kasoo horjeedaa. Waa in marka ay iska celiyaan.
Qofka nooca selfish bay dhahaan, selfish, waa wada selfish wixii qabsadayba. Naclatullah caleega, raalli ahaada walaalayaalow. Laakiin dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, maamul goboleed ha la burbursho, ma u baahnin, ma u baahnin. Dulmi waa dulmi, waa dulmi aabihiis. Bal Axmed Madoobe maanta dadka suu u gelaya soo uma jeedid?
Dee waa wax lagu heshiiye, waa lagu heshiiye. Fiiri, Puntland, abaaye, adaa ku haysatee, abaaye, wax yar dhegeys. Puntland adaa ku haysate, abaaye. Puntland dadkeeda waa lagu heshiiyey in dhinac walba laga cuno. Bal fiiri hadda meesha la dhaho muxua Jubbaland, odayaal baa guryihii laga qaato oo la xabaday oo la markaasi waxay damceen inay dhibkooda soo gudbiyaan. Hal TV oo duubaa la waayay. Nin dhan oo beelda isku sheegaya caaqil oo ummad isku diraya oo dadkii hadalkiisii maanta kii labaad baa la dilay oo shan caruura ka tegey baa maanta la dilay oo labaad.
Maanta hore.
Ma garatay? Waa la duubaya, waa lasoo gelinaya. Puntlandna waa la mid, kan wax dila iyo kan maaragtay hanjabaya iyo kan le Facebooka madaxdoodii baa soo fadhiisanaysa, waa la duuba Facebooka, lacaga ay ku bixiyaan. Waxaan ogaan u daday biil ku siiyaan oo qabiil usoo geliyeen oo ummadda fidnadeeda iyo inay isku diraan ay usoo geliyeen oo ku biilaan. Madaxweynehi markuu soo istaago wuxuu leeyahay Facebooka layga caaya.
Waxaan hala iska rogo.
Haye.
Waxa weeye waa adeerkay Cabdirasaaq Xareed Xuseen day, waa ninkii 10 fac ku dhashay meesha, waa Cabdirasaaq Xareed Xuseen ninkii hadlayay, soo garan maysid? Waad aragtay maalin walba maydku wuxuu waray abaayo gobonnima, gunnimo, gunnimo. Nin dhir baa xaquureed, muxuu yidhi?
Saar quureed lama qaato.
Sugtaan dhaqayadeed lama qaadan karo. Waxaan duliga hala iska raaco, waxaan hala iska rida Soomaaliya oo reer Puntland iyo reer Jubbaland ha iska rideen gafanaha daaqaya.
Labadaa nin Soomaali bay curyaamiyeen, dad ay u taliyaanna uma naxayaan. Xaqiiqda taas waay. Iyaga iyo inta daba socotaba waa munaafiqiin, uma naxayaan. Waa in loo heshiiyo, marka waa in loo heshiiyo, layska kiciyo.
Indhahay ku arkaan labadaa nin oo munaafiqiinta ah, wixii wax garta ha iska qabteen, dan innaga inooma wadaan. Imaara kani Kenya ma ku xiran yahay? Kanina imaara dadku wuu kula yaabaya. Puntland jooga waxaa lagu leeyahay ninkaani halkan kuma xirnay, Imaaraad buu ku xiran yahay. Oo maxaa dhacay? Imaaraad baa laga xukumaa halkan.
Odayadu waxay ka baqaan odayadan hadda aamusay, maaragta, caqiladii iyo boqoradii iyo islaanadii inay aamuseen, maaragta. Anigu Puntland waan tegey, wallaahi hotel baan deganaa, dhallinyaraan waraystay oo meel la joogay. Waxay ku leeyihiin nimanka odayada ahi, markaan weydiiyo, aad u waraysto, hoos u waraysto, waxay ku leeyihiin odayadu nin walba wuu baqaya, wuxuu ka baqaya in habeennimo lala baxo ama la dilo isagoo meel maraayo, la dhaho wax dilay lama yaqaan, Shabaab baa dishay. Odayadan aad arkayso oo waagii hore hadli jiray, cabsi waxa kalena ma joogaan. Nimankii Xamar berigii horeeto waxaa joogi jiray, soo ma arki jirin in xildhibaanada iyo caqilada lagu dili jiray Xamar?
Soo ma ogeed markii Carab laga eryaa ugu damaysay qof lagu dilo Boosaaso way joogaan, laakiin bari iyagii baa halkaasay tageen, iyagii baa wax dilaya, Carabtii baa wax dilaysa, dhalinyara u qoran oo dilaysa. Marka odagana wuu og yahay in hadhow la dila. Wuxuu leeyahay adoo meelaha iska taagan ama xabad lagugu dhifta ku kasti. Wuxuu kuleeyahay haddi aniga naftaydaan u baqaayaayo, waxa weeye waa arkaa laakiin ma hadli karo. Wallaahi odayaal baan waraysto saa igu dhahay, ma hadli karay kuleeyahay. Waxa weye waa la istooganayo. Waa sheekadii Xamar ka socon jirtay markii Carabtu haysatay intaan laga cayrinin.
Ninka ku qaadanayo aad garanaysid inuu falka ka dambaynayo oo waxaan abaa Imaaraad yaa keenay. Nin mar walba ninka madaxda madaxtooyada fadhida, hadday gaas tahay, hadday kan tahay, hadday Faroolihii tahay, ninka madaxtooyada fadhiya waxaan ka fidnaya isaga ha lagu bilaabo, isaga ha la dilo, because qoon dhan inuu dulaysto walaale Ilaahay wuxuu raalli ka yahay. War dadku dulmiga ha iska dulqaadeen, war dadku dulmiga ha iska dulqaadeen. Ilaahay ma banayn qofku kula mida. Dadku 9 bilood bay ku dhasheen.
No, dulmigu ma fiicna. Dulmi ummaduu kala geeyaa, dalkuu burburiyaa, ma dhisnaanayso Puntland.
Ilaahay baa naftiisa ka xarimay bal hadda
Dadka u malaynaya Puntland inay afartan laami ee isku xiran iyo labadan guri oo dhalaalaya ay ku dhisnaan doonto, wallahi kuma dhisnaanaysa. Wanaagga iyo isku xirka iyo ummadda iswadata bay ku dhisnaan kartaa oo wax ku qabatay oo magac ku yeelatay.
Walaal, afarta gurina Ilaahay baa naftiisa dulmi ka xarimay, ma sii dhisnaanayaan because waa sida loogu fadhiyo meesha la yidhaahdo ee Tukaraq, li'annahu dulmi bay ka shaqaynayaan dadka iyaga garanaysa.
Meeshuu Tukaraq wax ka qaban lahaa oo kuwan guryuhu ku dumeen oo laamiyadu ka, bal Ilaah baan kugu dhaarshay, dadaa madax u tahay walaashay qaali oo laamigii ka xirmay oo maaragtay iskoollo lahayn, in aad dhahdo adoo dowladda laami uma samayn karo meel yaro gaariyadu u maraan.
Bal wakaa, bal wakaa.
Ilaah baan kugu dhaarshay, oo wixii xataa shacabku u ururiyeen meel ku sheeg adigu. Afar tuugaa jawaabka ku ridatay, iyagii baa isku qabsaday maalintii dambena. Aniga ma ahayn in hebel bu ah iyo in hebel bu ah. Kan baarlamaanka ay u dirsadaan waa qaa'in, odaga matalaa waa qaa'in, kan kale oo wax u doonaya waa qaa'in. Waa ummad iyada isku
Walaalay, oday haba imaqashiinba, oday iyo nin siyaasiya labada waa labada lagaa soo galay.
Annagu doorashaan rabnaa. Madaxweynaha waxaan uu ku warwareegayo iyo minic minicdan ma la rabo. Madaxweyne, ma la rabo. Waxba 4 sanaan ku qaylinayno oo dhib oo dhan kuu maray, ma rabno annagu waxaan oo kaleeto. Ummaddii aadan 4-taa sano haysata kobiyahay kaa gaarin baa sidaa kuugu bannaan baxay. Maxay u bannaan baxayaan? Way gubteen heeryadoodii bay cuneen, codkooday rabaan inay ku bannaan baxaan.
Maxay
Ilaah haddaad taqaano, cod nin iyo cod hala geeyo dalkan, nin iyo cod hala geeyo. Labadaa nin oo ummadii Soomaaliyeed oo dhan xiratay, labadaa meesha kama badbaadi kartay. Ummadda dadka halaga badbaadiyo. Waa dadkan waa dad Ilaahay ka tegay.
Waka waa kugu raacay Nadiifoy, saas weeye.
Waa
Anigu cod iyo maanta waxaan jeclaan lahaa ama Ilaahay jandullaahi nimankaa xirxira in Ilaahay nooga soo diro, Ilaahay nimankaa wax naga xirxiro inuu ama Alla nooga soo diro ama uu ummaddu la yidhaahda no more. Bini aadanka hadda day maamul goboleedadii kale indhahay ka fiirsanayaan, lama rabin inay ka fiirsadaan inay Ilaahay walaalay dadku dulmiga waxaa la rabay indhaha way.
maxay maamuleedadii kaleeto waxba way ka wada la'yihiin. Wax kasta, wax kasta way ogol yihiin, iyagii baa waxba u diidan. Waa dad aan rabin inay maaragtay, because waa dad ay u muuqato anaa iri iyo hebel baa yiri iyo miidiyaha maxaa ii galay bes baa abaya. Ummadii dhammayd loo rabaa in loo halaago. Miidiyaha dadkaa la iska gadaa waa miidiyaha waxa dadkaas dhan loo rafaadinayo. Nimankii kale wax way ogol yihiin iyag iyo xagee ku raaca. Anigu markaan jid iyo jaha lahayn madaxweyne ma dadka waad aragtay Dani xalay wuxuu dhahay waa ogolahay in maaragtay doorashadu dhacdo, laakiin Xamar ha laga dhigo, gaaladuna ha imaato, shirka ha fadhiisato. Ma gaaluu matalaa? Ma gaaluu madax u yahay isagu?
Subxaan Allah,
Maantay Maraykan baa anigu joogaa, intuu yimaado ma fadhiisan karaa aqalkiisa cado? Wax ma ka sheegi karaa? Ma dadka noocaasa marka baarlamaan annaga inayna matalaan?
subxaan
Markaasaa loo sacabtumaya, kuwaa qabiil ku sabood garaynaya, kuwaa dad u caynaya, kuwaa aakhiro u waynaya.
Allah.
Ka war.
Disgusting, disgusting. Dadkana wallaahi xala waan dambaabo. Waxaan ku idhi markuu hadalkaas soo qoray, hooyadaa kaa gablanta. Waxaana caraa iga keentay, waxay cara iga keentay abaayo jiig iyo jahay noo diideen. Sidaa Kismaayo loogu dhammaanaya, kana waa kuwa Gardafuul iyo dadka iyaga biyo la'aan iyo abaar iyo gaajo iyo rafaad iyo caafimaad la'aan ugu dhinteen. Ilaahay waxaana weydiisanaynaa, waa waqti dambe annaga Ingiriiska inoo tahay, asmaa'il xusnaa safaa'il culaa, in nimanka cuquba deg dega Ilaahay u soo diro oo ummadana Alla ka dulqaado. Waana ku salaamaya nadiif.
Ilaahay ka dulqaado ummadda. Wallaahi bilaahi, ducada horta meel cidlaa ma dhacayso, sababta agoontii iyo hooyadii iyo dhallaankii iyo kii indhoolka ahaa iyo ummaddii aad matashay markaad aad waxba u tari weydo, dee cuqubadaas meel cidlaa horta ma dhacayso, ma dhacaysa.
Oo dhibaataynaysid,
Ilaah masiibooyinka ku soo socda dhinac naga mari kuwan.
dhibaatooyin aad dhibaataynaysid. Bal fiiri, Soomaaliya oo dhan bay hadda waxay ku soo jeediyeen ummadii labadaa gobol. Bal dhibaatada aanaan la qabin oo nimankaasi noo soo jiidaya, bal daykan hadda dekenada reerkiisa gelinaya Axmed Madoobe, saa lagu waari maayo muslimiin baa kici doontaa.
Wallaahi maanta oday shan ciyaala, shan ciyaala, Afmadow, oday shan ciyaala leh, bal Ilaah baan kugu dhaarshay, five kids Buu caawa agoon ka dhigay oo Afrika jooga, ciyaala oo agoona oo Afrika jooga. Horena intaas wuu agoomeeyey. Waxaa aniga iiga daran ninku haba dhintay, ilmaha meesha ay joogaan, ilmo aabbahood laga dilay oo Afrika jooga oo weliba Afmadow iyo Kismaayo jooga. Bal adigu waran.
Ilaahay dhulku naga rogmin, Ilaahu naga soo gaar kuwaan. Maya, waa u qunuudaynaa abay, Ilaahay baa sujuudan, waa u qunuudaynaa biidni Illaah. Waana ku salaamayaa, Nadiifa.
Aad iyo aad, aad iyo aad baan walaalkaaga mahad celinaya. Thank you so much ina adeer sida qiimaha leh. Calaykum assalaam walaashay. Ayo walaal macaan. Waxaan leeyahay marka, madaxweyne, meeshaa haddaad tagto oo shirkaasu meeshaa uu ku qabsoomo, waa in aad la kulantaa shicibka iyo gabdhaha iyo dadka meeshaa jooga. Waa inaad la kulantaa, waa inaa iyo guddi ay soo dirsadeen aragtaa. Waa in idinkana waxaan idinku baaqaya dadkiinaan banaanbaxaya. Aad baan ugu diirsaday inaad soo banaanbaxdaan, aad baan ugu diirsaday inaad runta tustaan oo inaad meel aad ku faanto oo wax iskaga celiso aad leedahay aad haysato, inaad og tahay waa muhiim. Soo dirsada odagayna ha aamininin, oo xildhibaanada hadda laynii doorto waa tuugay ha aamininin. Yay been inii sheegin. Kuwii horay ahaayeen kuwii inii danaynayay waa ognahay. Aaranjan qofkii ay arkaan inuu dan dad leeyahay ka hadlaayo ama dadkiisa u hadlaayo ma jecla, wayna ridaan. Yaan laydinka dhaadhicin marka kuwii horaa qaldanayo kuwana saxan. Been iyo barabaganda waay, ha rumaysanina. Waxay inii soo qabanayeen iyo waxay inii celinayeen iyo waxay ini nin walba isaga jeebkiisa usoo doontay inuu xildhibaan noqdo tay kugu xirto. Odayadana ha aaminina. Beeldaaji yuu kuu tegin oo caaqil yuu kuu tegin oo guddoomiye yuu kuu tegin oo qof kuu tagayuu jirin. Adigu tag oo isgee meesha quruxda badan ee bal Ilaah baan kugu dhaarshay sidaa u quruxda badan ee aan la aqoonin ee go'daanka layni geliya, magaciini iyo sumcadiini iyo karaamadiini lagu ciyaaray. Bal arka, Ilaah baan idinku dhaarshay, bal arka.
Caan ku yahay wax dadku ay la yaabi doonaanin, dhegina aysan maqal, ilina aysan arag.
Dadka meeshaa ku nool oo maanta oonka iyo gaajada iyo rafaadka iyo baddu qaadaysa ka warrama. Biyaha dhexdooda looga qodi lahaa.
U yaqaan. Waxaan u malaynayaa filinkan markay arkaan in dad badani ay arkaan inay la yaabi doonaan. Waa kuwaasa, waxa weeye waxay ku jiraan badday ku jiraan, way dabaalanayaan. Waxay isaga gudbayaan gees ilaa gees bay isaga gudbayaan. Waad u jeedaanin, waxay cunaanin oo ay daaqaanin intaas ayay daaqaan.
Ninkan kaamira ma qaadi yaqaan, wuu googootinaa kaamirada.
Shawradaas bay cunaan.
Maba yaqaan si loo qaado.
Waana geelaa dabaasha. Waxaa laga yaabaa hadda kahor inaan dad badan aan uga sheekeeyey, laakiin ay rumaysan waayeen inuu jiro geel dabaasha. Hadda indhihiina ayaad ku arki doontaa nin geela maamulka Raasi Casayr siduu reer magaal u yahay oo u dabaasho. Waa kuwa aa arkaysaan, waa kuwa hortiina taagan. Waad u jeedaan, waad u jeedaan sida uu u dabaalanayo geelu. Waad arkaysaan sida uu u dabaalanayo, waad arkaysaan. Wuxuu isaga gudbayaa khooriga, labadiisa dhinac ayuu isaga gudbayaa markuu buuxsamo. Hadda waxa weeye in dheer baa kasoo muuqata, laakiin markuu khoorigu biyihiisu ay buuxaaniin lama arko geela, inta madaxa keliya ayaa laga arkaa. Waa wax aada loola yaabo oo dadka mataqaanaa fajac gelinaya inay arkaaniin geel dabaalanaya. Hadda kuwaan oo kaleeto markaad aragto, kuwaan oo kaleeto markaad aragto, way dabaalanayaan. Waa kaasaa, way sii libdhi rabaan, way sii libdhi rabaan, way sii libdhi rabaan. Hadda kaasu waa sii baxay oo dhinacaas ayuu dabaasha uga baxay oo wuxuu rabaa inuu gudbo oo dhinacaas showrada taallo oo u gudbo uu cuno. Maalin iyo leyl saas ayay u dabaashaan geelu. Dabaashay yaqaaniin, waa reer magaal, kalluunkay cunaan, shawraday cunaan. Waa geela quruxda badan, waa geela Ilaahay uu ku minaystay deegaanka Raasi Casayr. Waa kuwana, waa kuwana. Say u dabaalanayaan, arka, arka say u dabaalanayaan, arka. Filinkan waxaa laga duubayaa magaalada Caluula ee maamulka Raasi Casayr State.
Waa aragtiin, meeshaas waa meesha baddu qaaday, waa meesha daadku qaaday. Dadka halkaa ku nool baa oonu dhammaanaya. Badda dhexdeeda baa biyo ay ka samaysan karaan. Biyahaas intay kala rabeen, qaybna macaan noqon karaa, qaybna maxay tuba ummaddaa u dalxiis tegi karta. Waxaanoo kale waa waxa gaaladu jeceshahay. Waa meeshaasaa Ilaahay ku abuuray. Maxaa ku fadhiya? Laakiin caqabad baa loo dhigtay, caqabad baa loo dhigtay. Shilinkii ay meeshaa ka keenaanba waa la qaataa, jidadka dheer baa lagu dhistaa.
Iyagina waxa weeye waxaa u go-an in la caayo, in maaragta laysku diro, in kii ay soo doortaanna uu dhaho meeshaydi ma tegi karo, laakiin waxaan tegi karaa meel kale oo dad kaleeto iyo xildhibaano kale iyo dad kale ay matalaan, baarlamaankana uu kuugu jiro, berrina uu rabo inuu soo noqdo. Mid kale tuugoo kaleetaa la keenaya oo jeebka wax ugu jiraan. Iska ilaaliya nimanka tuugada ayaad usoo dirsanaysaan dowladda. Xildhibaanada aad soo dirsanaysaan waa inay noqdaan kuwo idinka inay shaqaynayo ee aanay noqonin kuwo shisheeye u shaqaynayo, kuwo jaabkooda u shaqaysanaya waa inay noqonin. Waa inaad la xisaabtantaan. Aqoon baa waxba ma tarto, aqoon waxba ma tarto. Kii hadda meeshaydu waa go-dan dhahaya ee meesha quruxda badan dadkiisi daad ku qaadayo, biyuhu qaadayaan, hal maalina aan hadli karin, kuwii u hadlayna xataa aan dhihi karin war anaa soo doortay shalay markaan soo dooranay. Nimankan ma qabiil bay matalaan oo qabiil bay ku yimaadeen meesha? Ilaa wuxuu waa 4.5 mise madaxweyneha u joogaan oo markuu rabana eryayo, markuu rabana keenayo? No. Sidee xildhibaan aad adigu soo doorto adiga ku matala lagu dhihi karaa qalab buu galay eri? Oo weliba waxaan inii sheegaya, waxa wax cayriya ee la adeegsado inay maaragtay qofka ay arkaan inuu runta ka hadlayo inay cayriyaan waa dadka dulman. Waa ninka loo adeegsado inuu cayriyo xilka ka qaaday waa kuwa dulman ee waddankooda maqan yahay. Kuwa la cayriyo ee dadkii iyagu ay soo darteen laga cayriyo waa kuwa dulman. Maxaa saa loo sameynaa mataqaana? Because hadday iyagu cayriyaan dadka arkaya indhaha ku jeensanaya, indhaha ku jeensanaya. Marka iyagay adeegsadaan, iyagaa la isku jebiyaa. Ma maqli jirtay lafa maroodi? Iyagaa la isku jebiyaa, iyaga isku jebiyaan. Sababtaa si aan loo dhihin fiiri, markii xildhibaanada meesha inta lagu laayo la codaynayo, yuu ahaa kii laay, yuu ahaa kii ku dul coday? Hadda markii xildhibaanada la celinaya yaa cayriyey? Waxa cayriye oo laysu diro waa kuwa meelahoodii baaba'san yihiin oo naagahoodii umuliso la-aanta u dhimanayaan oo ilmahoodii waxbarasho la-aanta yihiin oo afarta iyagu dhaleen ma ogi qof kale aanu ka noolayn meesha. Afartoodana meelahay geystaan, qaybna Nairobi u degan tahay, qaybna waxay u degan tahay Jabuuti oo iyaduna tugo kalaayoo isku xidhan yihiin bay u degan tahay. Intoodaasay u degan tahay. Iyagaa laysku diraa. Marka meeshaasay ku nool yihiin oon bay u dhammaadaan biyo dhulkooda. Wallaahi waxaa la ii sheegay dhulka hadday qodaan biyo macaan baa uga soo baxa. Intaa in leeg baa la qodayaa baa la yidhi dhudhunkaaga adoo macnaha intaa fororsato intaa la gelaysa bay biyaha kasoo qotaan. Gabdhuhu waxaa la intay tagaan oy qodaan qodaan bay biyaha halkaa kaga dhurtaan. Biyaha lagulahaa ceelka waa la qodaa, waa la xagfina, saasay ku cabaan biyaha macaan. Waa dadka halkaa jooga oo biyo gacantooda iyagu ay ku gaari karaan soo dhaansada, haddana aan haysan hal mishin oo u shaqeeya. Magaalada Ceelkalood la dhaho, waxaa lagu leeyahay magaalo Ceelkalood la dhaho mishinkaas shaqeeya baa marna ka jaba, marna usoo biyeeya. Dadka noocaasa niman baa matala. Nin baa cimaamadu wato leh waxaan ahay beeldaaji, mid baa caaqil baan ahay u leh, mid baa maxay ahatay u fadhiya meel, mid baa hore usoo matelay, mid baa dowladda ugu jira. Meeshiisa ma tegi karo meelaha kale, laakiin wuu tagaa. Haddana wuxuu leeyahay waa sharaxna. Tuugadaasoo kaleeto waaye. Ilaa idinku aad isa saxdaan oo kan tuugada aad soo dooranaysaan, odayadan inii dooranaya iska daysaan. War dowladay wax maynii sheegaan? War xukuumaddiinaanay wax maynii sheegnaa? War ummadanu ma rabto oday iyo mid tuuga inay u afduubnaato oo maalin walba jaakad wata. War dadka dhulkan barwaaqadaa bay ku nool yihiin. War dadku inay codeeyaan bay rabaan. War dadku inay isbitaallo helaan bay rabaan. War dadku inay dowladnimo macaankeeda ay og yihiin ay helaan bay rabaan. War dad 30 sano dhisnaa oo hal meel aan haysan oo dhulkaasaad aragta ku nool oo maanta lagu leeya waa go'doon, lama gaaraan, magac bay leedahay, lama gaaraan baa la dhahaa iyo lama gudbaan iyo waana meeshii Puntlandba ay ka dhisatay. Puntlandba waa meeshay ka dhisnayd weligeed. Taariikhda dib u raaca. Haddana ma muuqdaan taariikhdood. Yaa qariyey? Iyagaa isqariyay, iyagaa wada daba dhilifa. Wiilashooda meelahan jooga maxay u shaqeeyaan mataqaana? Dad kale u shaqeeyaan, dad kaley difaacaan. Hooyadiis iyo walaashiis iyo habaryartiisna meeshay ku baktinaysaa. Waa dad maskax iyo miyirba u dhintay. Aan wax la siiyaan garan waay. Afar ummaddan ma garanayaan meel laga haysto. War dowlad yahay dadkan shicibkaahi doorashay rabaane, xildhibaan oo Ilaahay intaad ka baqdaan waxba saxiixna iyo wax horaan yeelay intaad naga daysaan. Nimankaan maalin walba labadan nin ummadii Soomaaliyeed oo dhan uma xiraanaysee, ummadina uma baaba'aysee. Nimankan wixii intaad naga kansashaan nin iyo codna geeya oo dadkaas maanta inay bannaan baxaya ee halkaa ka qaylinaya, halkaa ka qaylinaya ee idinkoon 4 sano oo dowlad jirtay, yaa 4 sano oo dowlad jirtay aan wax dowladi leedahay arkin oo meel dowladi leedahay fadhiisanin oo haddana sidaa inii taageeraya, ha noolaadaane. Dadkan Ilaahay uga baqa oo dadkan maaragtay xaqooda siiya. Dadkan xaqooda waxay ku heli karaan oo keliya nin iyo codgeeya. Naga daaya maalin walba laba tuuga ah noo daba soconine. Maxaa loo baryaaya nimankan? Maxay dadka dheer yihiin? War dadkoodii baa inay raba. Sidee dadka u dhagaysan lahaydin iyagana u dhagaysanaysiin?
War dowladdan maxaa ka qaldan horta? 4 sana aynu taageerayna oo been iyo inima naqaano. Hal madaxweyneha weligay ma arkin, weligay ma arkin sawirkiisa. Hadda igu horeysa markuu meelahan imaade loo yaacayo uma tegin. Anigu ma ihi dadka dowladda daba orda. 4 ilaa saacan waqtigay geliyaa si aan dalkayga u difaaco. 4 ilaa saaca dhib iigu dhacaa. Haddana maxay ay tahay? Shacabkii lama dhegaysanayo, shacabkii lama dhegaysanayo. Laakiin maxaa la dhegaysanaya? Tuug loo jeedaa la dhegaysanaya, tuug dadkiisi ay adiga ku oynayaan. War Farmaajo may maqlaysaa? War xukuumadda baarlamaanka may maqlaysiin? War Ilaahay haddaad taqaaniin, ummaddan inii oynaysa 4 sanona idina waxa u tarteen jirin, baduhu qaadeen, buuruhu ku dumeen, jidadku ka xirmeen, ee gabdhahoodii iyo iyagiba dhammaanayaan, ee 4 sano inay ku dhammaatay, ee weli inay oynaya maanta inay bannaan baxaya. War Ilaahay intaa ka yaabtaan, nin iyo cod bay rabaan, nin iyo cod geeya oo naga tuura. Weli ha noo baryanine, weli ha noo baryana. Annaga Twitter gaal uu meel uu soo wuxuu soo qoray maalin walba hanoogu yeerinine. Ma ninka la dhahay dadkaagii baa la rabaa doorasho inay galaan, ha loo yimaado, ee intuu soo qoray qoraalka Twitter kusoo qoraya? War ma Trump ba? Trump, war ma Trump ba? Sidii Trump oo kale waaye ninkan. Twitter buu kusoo qoraya, markaasu wuxuu leeyahay waa inay kasoo qayb galaan gaaladii oo gaala soo fadhiisato shirka. Ma ninkaasaa marka ummadii oo dhan u xiraanaysaa, iyo mid shan ciyaal iyo 10 ciyaal iyo odayaashii agoomeynaya oo maalin walba meydka u yaalo, oo odayadoodii waaweynaa ay fadhiyaan oo leeyihiin dadka hadlalaayo? Ma dadkaasaad marka noo haynaysiin? Ma dadkaasaa rabtiin? Ummadda idinkaaba u ah daacad u ah inay dhammaadaan. Runtaa inii sheegaya maanta dowladdiina, runtaan inii sheegaya, idinkaa daacad u ah oo idinkaa hoosta ka og oo idinka idinka haystaan. Muxuu yidhi? War la iisoo diray baa waxaa jiray markuu tegay hadda shirka u dameeyey fo maanta sir baa in la wadaagaya. Uu tegay Samareeb fo markay hadda tageen bay waxay ku ballameen. Waxaa la yidhi, "Waryaa, waryaa, kan waa doqone, madaxweynaha lagu wada ogow hadda. Waryaa, haw tanaasulin. Markaad dhowr jeer ku diidno wuu inoo tanaasulayaa." War heerkaasaad noo maraysiin. Maxaa keenay in la dhaho waryaa ku dheg meeshaada sidii hore inooga faqay? Waa waxaad bartay. Weli waxaad rabtiin inaad noo gumaysin annaga inii ooynayna oo waxaana tarteen aani jirin baan booran inii wadana, inii barooranayna. Markaasaa weli waxaad rabtiin ummadii Soomaaliyeed oo dhan laba nin oo agtooda lagu dhamaaday inaad noo haysaan. Idinka nafkiina hadda ka dambe kabaa inii gashanaya, sababta wax way runtaan laynii sheeginba. Ku soco in adeer, ku soco. Halo, salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaal, ku soco.
Walahi baay, waxaan ku darsanahaa waxay tahay nadiif way aniga fiiri walaalahay waxay degan yihiin Qardho. Qardho waa ogeyd wixii ka dhacay oo waatay biyaha qaadeen, weli xataa biyahan waxay ahay xataa dhiiqay ahaan qof biyaha u kala arkaay. Waxaa ogeeday dowladda lacag bixisay oo Qardho waxaa ogeyd markay ka dhacaysay biyo fatahaad. Wallaahi walaalayaa jooga daartoo kula hadalsiinaya iska daaye, miskiilo sokor xataa looma geynin. Ma fahmaytaa? Dowladda qaar way bixineen, laakiin maxay ahayd dadkaan meesha fadhiya garow ah la qaaday shacabka wax gaaraya mala wada dhisan mala. Hal meelaa ka hadlaysaa Puntland oo iska daa. Wallahi walaalay maalmo markay u shaqo tagaan ee Qarro usii socdaan ee Basaasta usii socdaan, shilka iyo dhibaatada ka soc biyo sii dheer.
Waanahay, waa soo maray jidka hadda. Anigu xagga Qardho ma gaarin, xagga Qardho ma gaarin, laakiin ilaa xagga Garow ma gaarin, laakiin Qardho ilaa Boosaaso jidkaas wuxuu yahay cidna kama waraysana. Waa soo maray anaa intaan Qardho kasoo tagaan Boosaaso gaari ku imi. Weliba gaari weyn baan saaraa wallaahi, oo wiil uu watay gaarigaasu. Dhibka aan kusoo marray anaa Ilaahay baa og, meel kalena maba ka arkinba, Qardho iyo Boosaasaa arkay.
Meesha waa la iska cunaa shacabka cashuur wax walba dowladda dhexe lacagay bixisaa lama geeyo. Wallaahi walaasha iyadoo umul guriga biyihii ka qaaday, sariirihii wixii dhaca shafki rafaadsanta, weli xataa ninkeeda saasoo kale 3 bilood ka hor shil ku geeriyooday. Meesha ugu gurmanay. Marka wallaahi waxaa waaye shacabka inuu xisaabtamaa la rabaa, shacabkaa jiifa.
Shacabkii kaciyey, shacabkii waaye waxaa hadda banaan baxaya. Fiiri hadda meeshaan maanta, wallahi dhiiggaa igu karta. Meeshaan hadda banaan baxaysa 4 sano baa silic ku socday oo intaa ay oynaysay oon dowlad wuxu tarin.
Kismaayay siisaa bajetkooda, Hargeysay siisaa, Garoobaa waxaa la siiyaa Puntland.
Su-aal baan marka kuweydi, su-aal baan ku weydiinaya. Xaq miyaa marka dowladda, idhagayso abay, su-aal baan xaq miyaa marka dowladdu inay weli dadka u xirxiraan oo weli daba socdaan?
Shacabka cidna uma maqno, ceel uma maqno. Nin xildhibaano kasoo jeedan wax uma taro. Xukunka marka uu helo dantiisa hore u raacdaa, markuu dan leeyahayna dadka uu raadsadaa. Ma fahantay? Shacabka inay kacaanaa la rabaa, ay xisaabtamaan, qalin ay buuq qaataan.
Aad baan kaaga Aad baan kaaga mahad celinaa, aad baan kaaga mahad celinaa.
Boorar kasoo banaanka usoo baxay, shacabkaa jiifo, xaqooda lagu tumana la cuno. Marka shacabkaan rabna in lala hadlo.
Puntland meel dhaanta noo sheeg kulaha, Cabdullaahi Najiib.
Inuusan la kulmaynin.
Puntland meel dhaanta noo sheeg kulaha. Puntland maxay nololoo yaallo? Waa kuwan badda wada qaadaysa, wada dhammaanaya, mise inta laamiyada iyo labada ayrabooro adigoo kuu dhisan iyo labada guryo dhalaalaysaa Puntland u malaysaa? Bal hadday labadaas way Puntland ku ahaanay, waa arki doonaa, Cabdullaahi. Runtay imaanaysaa, runta runtay imaanaysaa. Annagoo ina caytin baa inala xisaabtamaynaa. Runtayna imaanaysaa baan ku dhahay, runtay imaanaya. Yaa bay qof kalaa soo wacayaan ka qabanayaan. Salaamaya. Haya haya ba. Halo.
Halo, Nadiifo.
Ha, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Waxaan kugu soo noqday, waxaan ilaaway.
Ha ba kusoo.
Ayay hadal ka ilaaway. Magacayga Ubax weeye walaale. Waxaan ilaaway walaalo, dowladda Soomaaliya dadka iyagii oo saa ugu bannaan baxaya inay laba ay iyaga xurmayso, dadkii shacabka ahaana ay xurmayn weydo. Halkaa anigu waxaan ka
Ina adeeray taas u sheeg, ina adeeray taa ka hadal please, because waa dulmiga jira waaye. Oo adduunka xaggee lagu arkay shacab aadan 4 sano walaal wuxuu tarin baa saa ugu oynahay? Maxay raadinayaan shacabku? Waxay rabaan inay dhibka ku jiraan ka baxaan. Markaasaa waxaa la rabaa in madaxa looga istaago. Ma rabno annagu nin iyo cod baan rabnaa, nin iyo codna geeyo. Ilaahay ka baqeen.
Waxa weeye in dadka loo gumeeyo, Nadiifo, oo iyaga tooda la maqlo. Dadka shacabkaabaa codle, iyagu waa hal qof cod ma laha. Dadka shacabkaabaa walaal codle. Marka dowladda iyada waxaan aad iyo aad iyo aad uga xumahay inay weli baryayaan oo weli lagu tuhumaya Farmaajo inuu nin liita yahay oo jilicsan.
Wallaahi adaa ku haysatay abaayo, aan wax kuu sheega, adaa ku haysatay. Hadda shirki ma garanaysaa oo fo la tegayay baa, wallaahi cod baan hayaa oo iyaga laga duubay, maaqaansay uga duubeen. Waxay leeyihiin mataqaana waryaa, waxaan u malaynaya wiilashii la socdaa ka duubay oo ana iska jiray. Waxay leeyihiin waryaa haddaad ku dhegto oo maaragtay ninkan waa ninkaan naqaano oo intaasoo jeerba intaynu ku fiirina inooga kacay, halkan ha ka kicin. Xagee waay meesha laleeyahay mataqaanaa ku dheg, wuu ku sii daynaya, waa Gedo. Waryaa halkaa ha ka kicin baa wixii kale soo inooga markay booskaasna ku dheg, ninkan waqtigiina waa ku dhammaanaya, wuu inooga kacaya. Way qaadan waayeen hadda markuu diiday intaa, way qaadan waayeen, way la yaaban yihiin. Markuu xataa kasoo tegay waxay leeyihiin war hadha maba moodayne waxa bilaayadu ilaa markaan xoogaa halkaas way dhibaysay. Bal ilaaba markaad saasoo kale waay.
Dadka Gado ninkii madaxweynaha looga dhigay baa waxa weeye kala gaabiyey, laakiin dekana unbuu ciddiisa u qaaday. Ilaahay gartu ilaahay bay taqaan, dhibaato male, gobtu waa liicdaa, dhibaato male, cadow kalaa lagu fooraraa, laakiin maalin aan maanta ahayn dadkiisa unbuu dekana u qaaday sidaan qabo. Laakiin dowladdan aad iyo aad iyo aad waxaan ugu dhaliilayaa dadka shacabka inay tixgeliso oo ayan tixgelin labadaa tuug oo ay warkayaga maqasho oo haba lagu kala goostee la yidhaahdo cod iyo
Nin iyo cod, nin iyo cod hal dhaho. Baarlamaankan waa inay dadka u turaan. Baarlamaankii aan ka sugaynay inay wax kala gooyaan baa waxay leeyihiin waxaan ansixinay, oo weli rabaan in kolba shir, kolba shir, kolba shir la aado ama wax ku dara oo maaragtay wixii wax ku dara oo muddadii haba lagu kala baxoba ama nin iyo codna geeya. Laakiin maanta dhan laba nin in loo afduubnaado, dadkiina dhammaadaan, Jubbaland lagu dhamaado, Puntland lagu dhamaado, laba nin adduunkii dhan u xayiraado.
Walaalo, walaalo, beesha caalamka iyo hadda gaaladoo dhan way u jeedaa meesha laga socon waayo, ummaduna way la arkaysaa. Hadday warkaba baarlamaanku intay dadka u turaan dhahaan war annagu iska dabamarayn intaa ka badan ma samaynayno, hal iyo cod qofaad hala aado, qof waliba nasiibkiisa ha qaato, qofkii samada Alla ka qoray unbaa kursigaa fadhiisanaya. Marka laakiin dowladda waan ku dhaliilaya, waan ku dhaliilaya, waan ku dhaliilaya labadaa nin oo dadka Soomaaliyeed lugoynaya. Bliis bilfadlakum soo afjara.
Maasha Allah, thank you, thank you.
Waana ku salaamaya, Nadiif.
Aad iyo aad abaayo.
Asalaamu calaykum.
Haya, calaykum asalaam abaayo. Dowladda baarlamaanka waxaan leenahay idinkama filaynin maanta, waxaan filaynay inaan nin iyo codna geysaan oo waxaa naga tuurtaan. Dowladdana hadda waa u sheegaya, barya dambe ma ku harin meesha, biliis, barya dambe kuma harin. Saasaa lagugu banaan baxaya, saasaa dad aan wax aad faa'iidaa oo aad u sheeganaysaan oo dhahaysaan waxaasaanu taray aanay jirin inay ku banaan baxayaan oo inay ku qaylinayaan. Ilaahay intaad ka yaabtaan dadkan dhegaysta, dhegaysta dadkan, dhegaysta dadkan.
Farmaajo waa soo noqonaya, mar labaad buu soo noqonaya, mar saddexaad buu soo noqonaya, mar afraad buu soo noqonaya, ilaa uu ka yimaado Farmaajo kale.
Farmaajona meel walba haddaa mooda inuu ciidankiis ku koobaya meel keliya, waxaa u ciidana oo u xooga shacabka Soomaaliyeed ee xalaasha.
Saasaa lagugu oynaya. Hal kooboo biyo ah oo kaa gaarayna ma jiro. Dowladdii ay mataleenna kama gaarin, adigana kaama gaarin. Haddana kuguma caraysna oo waxay og yihiin in maaragtay masiibo ay hor fadhiday oo libaax baasoo nibiriyi uu hor fadhiyey oo aad dhaafi weyday. Laakiin maanta ma kaa yeelayno, madaxweyne, ma idinka yeelayno xildhibaanow, in aad weli dhahdaan waxbaa socon waayo, waa baryaynaa. No, hadday diidaan, nin iyo codna geeya, nin iyo codna geeya, oo ummadaanu diyaar bay u yihiin inay codka ku siiyaan, codka ka doono, dalkana hore u wada, nagana hor leexi dhibkana haysta, naga hor leexi. Ummaddu way dhammaanaysaa, ummaddu way dhammaanaysaa. Dadna waa noolaan, dadna waa dhinteen. Walaalnimo iyo sharaf iyo ixtiraam iyo maarata kala dambayna waa lagu kala dhimanaya. Dadkii baa isnacaya, ummadii baa isnacaya, dadkii baa dhammaanaya. Maalin walba ilmaha agoontoobaya, maalin walba. Tan iyo Kismaayo iyo Puntland maxaa isku xiray oo ay dadka u dhamaynayaan? Waay Kismaayana dadki waa lagu dhamaynaya, Puntland waa lagu dhamaynaya. Waa mid xiran iyo mid lala baxo. Odayada afkooda kaa dhahaya haddaan hadlo habeenkii baa anoo meelaha maraya xabad laygu dhifana, hadhowna waxaa la dhihaa Al-Shabaab baa dishay. Wallaahi saasay igu dheheen, wallaahi oo bilaah, Al-Shabaab baa dishaa lay dhahaya. Marka intaan dhiman lahaa dee waa arkaaye, maalintay gaartaan sugaya. Odayadu saasay u cabsanayaan. Daas way boqoradii iyo islaanadii iyo isimadii ay u dhaqaaqi la'yihiin oo wax u kala goyn la'yihiin. Nin walbiba naftan ula baqaya, wuxuu leeyahay adoo meel iska mara masaajid joogtaa madaxa lagu fujin, Al-Shabaab baa dilaa lagu dhihi. Wayna dhacday. Wadaadadii runta sheegi jiray oo Ilaahay ka baqi jiro, aan qabiil iyo qurun ku xirayn, waa kuwii masaajidada lagu dilayay hortooda. Nin walba intaasu ka baqaa. Aniga markaan joogaa lay dhihi jiray hagelin life. Laba jeer oo aan life ka soo galay baa lay dhahay, Ilaah ma taqaanaa life waa maxaa dhacay? Hadda annaga waa ku ilaalinaynaa, laakiin waxaa laga yaabaa adoo meel usii jeeda in xabad lagugu dhifto oo markii lagu dilo la dhaho nin Al-Shabaab u ah manaag wax dil. Halkaasaa la maraya. Dadkaasaa marka rabtaan inaad noo afduubtaan. Kismaayo waa kana, waaba isku xigtaaba, waa lagu booteeyey, waaba isku xigtaa. Shala mid baa la dila, maanta mid baa la dila, berri mid baa la dilaya. Odayaal hore waa la dhaawacay, maalin dhaweed waa arkayseen, guryaha waa meel kasta. Maxaa marka isku xiray? Sidee marka ugu afduubaysin intaasoo khalqiga aad mas-uul ka tihiin, dowlad yahay, xildhibaano? Waxaan leeyahay reer Gardafuul, iska ilaaliya nimanka madaxdayni ah. Dowladda iyo nimanka madaxda ah, ama baarlamaan ha ku jiro ama beeldaajo ha ahaado ama xil ha hayo, waa isku garab. Iyaga waxaan ahayn oo hadda ka dambe aan kaba ugashanayana ma jirto. Ballan waxaan qaaday in iyaga nafkooda la bedelo waay, iyaga in la bedelo waay, because waxay inay hayaan ma jirto. Iyagaa jeebabkooda iyo naftooda ilaashada. Mid walba wuu og yahay inaan la dilin buu rabaa, waa nacamleeye, kistiisana wuu qaataa, si fiican buu u nool yahay, guryaha ugu qurux badan bay ku jiraan, gaari waxay wataan wada Land Rover oo biyaha saa u jeexaya oo saa u wada kacsan. Waa khaa'imiin. Yay ha dhegaysanina. Marka iska celiya oo meel walba intaad ka bannaan baxdaan wixiina ku xisaabtama. Dowlad yahay, adiguna dadkaa nin iyo cod gaarsiin. Dowlad yahay, nin iyo cod gaarsiin. Nagadaa maalin walba yaa naloo baryin, way loo baryaya. Haddii shirkan waad sheegtay way diideen, ilaa beri ilaa wiigan hadday soo saari waayaan wax bilis, waxaan asanaa kiiskaa naga laala. Xildhibaanadu, xildhibaanada dalka idinkaa mas-uulka ah, idinkaa layni doortay. Awalba kolley qaa'imiin baa ka buuxday, waa ogahay. Laala oo nageeya nin iyo cod, hanagu fiirsanine. Sidee laba nin adduunkii dhammaa ugu xayiraanaya? War miyaynaan islaan ahayn? Noo sheega haddii kale labadaa nin hadday dalka maamulaan. Ha la iska samree oo Ilaahay intuu nasri ka keenayo ama ha lala dagaalamee. Saanaa loo wada qaylinaya wa.
Waa jiraysaa waana joogaysaaye.
Salaamu calaykum. Waxaan salaamayaa ummadda muslimiintu meeshay joogaan baan salaamayaa. Waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum baan ku salaamayaa. Salaanka bacdi waxaan leenahay shucuurtayadaan muujinaynaa Soomaalidana. Waxaan joognaa gobolka Gardafuul, gobolka Gardafuul baan joognaa oo Soomaaliya ka mid aanu joognaa. Waxaan taageersannahay Farmaajo. Farmaajo waxaan ku taageersannahay nin walba waxqabadkiisaan ku taageersannahay, mid hore iyo mid dambaba waxqabadkiisaan ku taageersannahay. Waxaan ku taageersannahay shisheeyaha gacanta birta unaga qabtaan ku taageersannahay. Kow oo marka u koobaad shisheeyaha gacanta birta unaga qabtaan ku rasan, faragashinta beesha caalamkaan ku taageersannahay unaga qabsay. Waxaan ku taageersannahay baddayadii oo maran aan ku jidhay baanu taageersannahay, lanoo soo celinayo baanu ku taageersannahay. Waxaan ku taageersannahay shicibka Soomaaliyeed, askartii oo la qarameeyey oo maanta wax
Ogow, ogow, madaxweyne Farmaajo, dadkaas waxay kugu taageersan waxay iyaga u tartay maaha.
Laakiin waxay kugu taageersan waxa walaalahood iyo dalkii iyo sumcadda iyo karaamada aad keentay bay kugu taageersan yihiin. Waad maqlaysaa ciidanka meesha aad gaarsiisay, qabka iyo habweynida. Qof kasta wuu jecel yahay inuu isla weynaado. Dantaa u run sheegayse, taasay kugu taageersan yihiin, taasay kugu soo bannaan baxeen, taasayan weligood kugu nacaynin ama wax u tar ama wax u tarin. Qadiyadda iyo wadaninimada kala weyn wax walba. Laakiin dadka noocaasa inaad laba qof u afduubto oo maanta dhan iyaga loo dhagaysto waa qalad waay. Anigu qalad baan u arkaa, qalad baan u arkaa. 4 sanaan kuu ololeynayo, kumana aqaanin, weligayna taleefonkaaga lama hadlin, weligayna waxaad leedahay ma cunin, hadalka yagana ma maqashid. Intaasna wax adiga cadowga afarta koona kaa haysta haddaan annaga ahayn war horaa lagu qaadan lahaa. Annaga waayo waxa kaa ridna. Runtaan kuu sheegaya. Hore waxaa loo yidhi haddii lagu sheegana waa lais sheelaa, haddii lagu sheegana waa lais sheegaa. Waxa ku ilaalinaya waa dadka yagaan 24 sac qaylinaya ee meel walba wixii kasoo baxa saa kaaga ridaya. Haddana codka yaga iyo wax aanu kuu tilmaano ma qaadatid, ma qaadatid, ma dhegaysatid. Shacabka dhegayso, xildhibaanow, shacabka dhegaysta. Dadweynaha waxaan u sheegaya halkaa kasoo jeeda, ha soo dooranina nin dambe oo intuu jaakad inii xirto inay dhaha meeshu nabad maaha, meelahan sokana warwareega, magaciinana meesha ku fadhiya. Hadda xildhibaanada hadda aad geysateen wax inii tarayaan male. Kuwa wax inii taraya waa kuwa aad u doodi weydeen, waa kuwa aad daysan weydeen, waa kuwa aad cayriseen. Aniga iima sheegaysaan Aaran Jaan baa nin wax la qabanaya, ninaan wax la qabanayn iska cayrisan, nin wax la qabanaya keensata, taa kaama dhegaysanayo. Kii iyada fahmaya ay diidaa, kan iyada nacamlaha u ahna way keensataa. Waa ognahay kan xildhibaanka u jooga waa niikiya, kan maaragtay askariga ah waa niikiya, kan codaynaya waa niikiya, kuwa niikinayayna keeneen. Odayaashuna waa u niikiyaan. Wax kaleeto intii iyada nacamlaha u ah besa baa meeshaa ka shaqeeya. Laakiin aniga igama dhaadhicinaysa sideedda xildhibaan baa been ahaayo dalka duminaya, kuwanaa dhisaya, kuwanaa carab u shaqeeya, kuwanaa dalka dumiskiisa diyaar u ah, kuwanaa jeebkooda wax gashay, haddana raba inay gashaan. Laakiin ilaa kuwa ay iska qabataan horta, qofka aad idinku keensanaysaan aad iska fiirisaan, waxa idinku aa leedihiin aad kala ogaataan, dalkaasu nabad ma noqonayo, ma noqonayo. Marka madaxweyne, waxaan ku leeyahay ha dhegaysanin ninkan. Haddii uu ogolaan waayo oo wiigan gudaheeda arrintaas wax ka soo bixi waayaan, bliis naga daaya, baarlamaanow naga daaya arrintan, ku celiya nin iyo cod. Halkaas gabadha iyo odayada kasoo qaylaya, dhalintaa ka qaylinaysa, codkooday diyaar kuula yihiin, iyaguna nolol bay helayaan, sababto codkooda wax ku doorteenoo derbiyadan iyo masiibooyinkan isku xiran baa ka baxaya. Maxaa loo dhammaynayaa dadka? Maalin walba gawaan bay noqotay in la dhameeyo. Xaggana waxay noqotay intaa hoostaa lagala baxa. Puntland nafkeeda dadka waa lagu dilaa. Inta nool baad maqashaan ama inta la yaqaan baad maqashaan ee waa la dilaa dadka, waa lala baxaa, intaasoo qof baa lagu dilaa maalinta. Laakiin yaad maqashin? Intii aad aragtaan oo taqaanin baad maqashin oo caanka, inta kale lamaba ogolaba. Kismaayadan odayadii Harti ee qabiil kasta lahaa ee aad arkayseen, odagii dhammaa inta xabadda la dhacay gurigiisana la qaatay iyo kuwii kaloo ka daba qaylinayay, waxaa sidaasoo kalea ka jirta sida loogu diiday inay TV uu waraysto odagii dadka isku diraayay oo dhibkii u kiciyey iyo faankii iyo dadka hadlalaayadii. Maalintii labaad daraad buu hadlay, shalay mid baa la dilay, maantana mid baa la dilay. Bal Ilaah baan kugu dhaarshay dulmiga socda arka, bal Ilaah baan kugu dhaarshay khaa'inimada socota arka. Daraad bay ahayd odagaas markuu hanjabaay oo lahaa waa baabi'inaynaa, waan dhammaynaynaa, waanaynu ku gubaynaa. Shalay mid baa la dilay, maantana mid baa la dilay. Shan ciyaalah, shan ciyaal oo ismaqadaa ka tegey. Waxaas idinkay korkiina tahay, xildhibaanada iyo madaxdoy, madaxweynaha iyo xukuumaddiisa iyo baarlamaanka, idinkaa layni weydiinayaa dadka halkaa ku dhintay iyo kuwa halkaa ku dhintay iyo kuwa cabursan iyo kuwa iyagoo baaba-ay saa u qaylinaya. Idinkaa layni weydiinaya maalinta qiyaame. Ha u malaynina inta hoostiina joogto keliya inaa mas-uul ka tihiin. Gees ilaa ka gees idinkaa layni weydiinaya. Ama tagteetarka idinkaa la rabaa inaa ka leexiso. Nimankan waxba ma dhaamaan Al-Shabaab, waxba ma dhaamaan Xasan, muxuu ahaa, Dani iyo ninka la dhaho Axmed Madoobe, waxba ma dhaamaan, waxba ma dhaamaan Al-Shabaab waaye, waxay dhaamaan ma jirto. Ha laga hor leexiyo ummadda, yaanan maalin walba nalo ku bahalkeeni.
Waxaan kaloo ku taageersanahay ummadda mucaaridka waa waxba waa ku qadwaa, waa ku dhicisoobay. Muxuu dhicisoobaa? Idinkaa hareeraha kaga jira. Miyuu dhicisoobi lahaa hadduu sidaa wuxuu wadayaad u wadaan? Muxuu dhicisoobi lahaa? Idinkaa wada oo hareeraha jiidayo, gacmaha haysta. Yaa nin labada gacmood la haysta ee labada lugood la haysta meel kama baxo ceel.
Wadankii barta annaga noogu yeeri jiray kaala ayaana dhihi.
Waa maqlaysaa shacabkii, waa maqlaysaa madaxweyne shacabkii.
Insha Allah inuu dib noogu soo laabto.
Waa maqlaysaa shacabkii. Dadkaasu meesha ugu barwaaqo badan oo ugu nolol fiican bay ku nool yihiin, meeshaasay ku nool yihiin, Meeshaasay ku nool yihiin.
Mana ka cabsanayaan. Soconno ama doonta aan la soconno wax cabsiya ma
Waa aragtaa. Bal itusa geel meel ka dabaasho aan halkaa ahayn. Waa aragtiin, gees ilaa ka gees buu isaga gudbayaa. Waa ka day. Inaa lilah, ilay dal dadkiisa uu damiirkii ka tegey.
Waad ujeedaan, gees ilaa gees bay ka gudbayaan.
Nimanka meeshaa ka soo jeeda ee xildhibaanada ah ee matela ee maaragtay meeshaa ku dhashay ee maantay meelo kale oo aanay lahayn fadhiya, mid walba meelaanu lahayn buu guriga u dhisanaya ka dhistaa, mid walba meelaanu lahayn buu fadhiyaa. Walaashiis iyo hooyadiis iyo asalkiisna uu kasoo guuro, waa baabi'een meeshaas. Qof kastii la yaabo, aniga kolley waa markii iigu horreysa geel dabaalanaya arko buu ku nool yahay. Biyaha gacanta gaarayso la qodanayo ku nool yahay. Beerti baa ku taal, timir baa ka baxda, foox baa ka baxa, kalluunkii buu leeyahay, geel iyo dabaalanayuu leeyahay, arigii buu leeyahay. Waxaan la ahaynba waa ku dhaqantaa meesha. Intee bay tahay meesha intaa laga helayo? Haddana qofka ugu silic badan oo baaba'ay oo dhiig la-aanta u dhinta oo gabdhahooda inta lasoo wado doonida iyadiyo cunugiiba ku baktiyaan, halkaasay ka yimaadaan. Xildhibaanada la gato oo dulliga ah oo aan damiirka lahayn oo hadday yimaadaan xataa la maqlin inay joogaan iyo in kale. Mid baa wuxuu ku jiraa xildhibaan ahaa, haddana wasiir ah oo wasiirka amniga ku-xigeenka ahaa baa ku jiray dowladda 4 sano. Weligaa ma aragteen soo khudbaynaya meel ka taagan? Ma aragteen meeshaas? Marka dadka noocaasa matela kuwii baarlamaankii afarta xabo oo weligood noolayd oo lagu soo darayna waa kuwii la cayriyey. Labay ku lahaa, xabad bay ku lahaa, xabadina la cayriy, mid kalaa lagu soo bedelay, mid kalaa lagu soo bedelay. Mid walba markii la keenaad magaciisa barataa iyo meeshuu ka yimid. Meeshaasna waa ku degan yihin, meeshaasna waa leeyihin, meeshaasna waa degan meeshaasna waa degan yihin.
Deegaamada maamulka Raasi Casayr wuxuu ku yahay caan ku yahay wax dadku ay la yaabi doonaanin, dhegina aysan maqal, ilina aysan arag.
Bal arka ilaa meesha
Waxaani hadda hortiina taagani waa geel dabaalanaya oo badda dabaalanaya oo si fiican mataqaanaa dabaasha u yaqaan.
Meeshaasay ku nool yihiin. Ilaah baa idinku dhaarshay ah.
Waxaan malaynayaa filinkan markay arkaan in dad badan ay arkaan inay la yaabi doonaan.
Ilaah baa idinku dhaarshay. Bal aan dhegaysana gabadhaana gabayga yaray tirinayso.
Waxa weeye waxay ku jiraan badday ku jiraan, way dabaalanayaan.
Gabar baa gabay yar ka tirinaysa meesha iyo waxa ay tahay gabadha buraanburkeeda aan dhegaysanayna.
Waxay isaga gudbayaan gees ilaa gees bay isaga gudbayaan. Waad u jeedaanin, waxay cunaaniin oo ay daaqaaniin dhirtaas ayay daaqaan, shawradaas bay cunaan. Waana geelaa dabaasha. Waxaa laga yaabaa hadda kahor inaan dad badan aan uga sheekeeyey, laakiin ay rumaysan waayeen inuu jiro geel dabaasha. Hadda indhihiina ayaad ku arki doontaan in geela maamulka Raasi Casayr. Waad u jeedaan geelu.
Maa gabadh buraanburaysaa rabaa.
Waa kaasaa wax Jiraan badday ku jiraan, way dabaalanayaan.
Gabadhan buraanburkeeda idin geynaa.
Shawradaas bay maamulka Raasi Casayr siduu waad arkaysaan wuxuu isaga gudbayaa inta madaxa keliya ayaa laga kaasaa way sii libdhisha. Deegaamada maamulka Raasi Casayr wuxuu ay arkaan inay la yaabi doonaan.
Marka meeshaasay ku nool yihiin. Bal Ilaah baa idinku dhaarshay, Ilaah baa idinku dhaarshay, dadkaasaa dhammaanaya. 30 sanona Puntland nabad bay ahayd. Dad baa marka waxay rabaan inay Puntland iga xigsadaan ani. Dad baa waxay rabaan marka Puntland inay qof ka xigsadaan oy dhahaan anaa Puntland ah, because aniga intaydii baa dhisan, anaa lacag baan ku imaadaa. Lacagta intee ka keentay? Yaa ku dhisay? Inteed kasoo Puntland xaggee ahayd? Puntlandse maxaa la dhahaa? Puntland meeshanaa la dhahaa, magaca iyadaa leh. Meesha fooxu ka baxo waaye dhulka uduga. Puntlandna meesha ilaa hadda ka dhisan tahay kana dhisantahay waa halkaa. Laakiin wax xisaabtamay waayeen. Wax nimankoodina wiilashoodii miidiyaha ku jira meesha wiilasha kale yaa ay dadka kala diraya, iyaguna iyagay dabadhaq u yihiin. Kii xildhibaan u ah iyagu dabadhaq u yahay. Laakiin wallaahi waxa aad raadinayseen ama aad goobaysaan waa inaad ummadda isku dirtaan, waa inaad Puntland baabi'isaan. Puntland meesha ay hadday kala tagto waa kala tagta Puntland. Saa dhinacaasna waa goysan, dhinacaasna waa goysan, meel dhexena waxba ma qabato. Shacabka dareenka leh ee damiir kalena way dareensan yihiin, wayna og yihiin, way og yihiin, mana idinka yeelayaan inaad ummadda isku dirtaan. Bal Ilaah baan kugu dhaarshay, dad wada degan oo wada Puntland baa la rabaa in la kala saasaaro oo la kala qayqaybiyo.
Baa la rabaa in la kala saasaaro, la kala qaqaybiyo.
Daawasho wacan ayaan leenahay. Waad u jeedaanin sida geelu badda uu ugu jiro.
Buraanburka dhegaysta. Bal arka, waa kaas.
Waa kaasaa, wax shida ma qabo, waa iska raamsanayaa oo ku faraxsan yahay inuu baddiisa dabaasho.
Gees ilaa ka gees u gudbaya. Anigaa soo intaa ma mari karo, mana gudbi karo.
Haa, qabow iyo neecaw buu ka da'ay. Waa ku jimicsanaya jimicsi.
Waxaan Yuusuf halkan in yaroo hadda igu soo dhacday baan ku dari lahaa oo geelaas khusaysa.
Haye. Haye.
Waxaan leeyahay dad yahow baldabaash dad.
Tixda gabaygaan dhegaysanaynaa gabadha tirinayso. Aaw buraanburki waa iga baxay. Gabadhi buraanburaysa inaa helo waay. Gabadhi buraanburaysa inaa helo waay tixdii ay ka tirisay.
Oh,
Wallaahi yaab waay. Madaxdan baan la yaab.
This dude be hitting, bro. All the juices be hitting.
Hey, leefaan ku jiraa hooyo.
Oh, yo.
Codkiina yuu meesha gelin yaa.
Yeah?
Codkiina ma rabo inuu meesha geliyo.
I was the
Aamusa hooyo macaan. Dowladda marka waxaan leeyahay, yaa dowladda waxaan leeyahay, war dadkan u naxariiso, adaa madax u ah. Dadkan u naxariiso, adaa madax u ah. Nin iyo cod ha la geeyo, yaan naloo afduubin oo ummaddan la dhammaynin. Maxaa daarantaa? Gasho hooyo, gasho, gasho hooyo, waxaan macno male laa ka muhiimsana. Yaa waxaan leeyahay marka dowladda waxaan leeyahay dadkan hoos u eeg, dadkan hoos u eeg, ummaddan yaan laysku caburin, yaan laysku caburin ummaddan. Laba nin waan yaabanahay, laba nin baa Soomaaliya oo dhan ka qaylisiisay. Haddii qofku haba kaa qaylisiiyo, haddii ummad uu haayo ama ummadda uu matelo ay nooshahay oo uu nolol ay ku haysato, haa, haba loo dulqaato, haba la dhaho dee meesha uu joogo iyo dadka uu matelo baa raaxa ku jira oo dad wanaagsan ah. Marka intii meel kolley dadkaas ay cuqdad qaadi lahay, meeshaas hadda dhisanta cirka martay, bal aan waa kama maaranee, waxa weeye waa garab taagnay aynu wadno. Qofka waa loo dulqaadan karaa, laakiin qof maaragtay meel kasta oo uu deganaa ay qaylo ka yeerayso, maydka iyo dhaawacu yaallaan, bar hortu isqabsatay, in haddana garashadiisuna ay tahay inuu gaal qanciyo, dad kale u shaqaynaya. Waa u jeedaan Dani inuu dad kale u shaqaynayo. Dani ummad uu matelo iyo meel uu mas-uul u yahay, qole uu ka dhashay iyo midun ka dhalanba ma matelo, mana u shaqeeyo. Waxaad ka garanaysaa warqadda uu soo saaraad ka garanaysaa, warqadda uu soo saaray baad ka garanaysaa, warqadda uu soo saaraad ka garanaysaa, warqadda uu soo saaraad ka garanaysaa inuuyan matelin, inuuyan matelin. Adigu intee ku aragtay qof dhahaya doorashaan ogolaaday, haddana waxaan rabaa doorashadu in maaragtay qolo hebel ka soo qayb gasho? War aniga Carab iyo Kenya iyo Jabuuti iyo maxay ahayd Maraykan maxaa iga galay iyo ummado kale? Anigu Soomaali baan ahay, Soomaali baan ahay, dalkaasaan leeyahay. Adaa madax ii aadaan ku doortay. Maalintii aan codka ku siinaya ama aad ii soo dooranay, ii imaanaysay ama aad ololeynaysay, Maraykan iyo Ingiriisku hayla yimaado hayla ololeeyo malaan lahayn.
Kulama ololeynayno intay kuu yimaadaan, ololahaaga qayb kama ahayn. Sidee maanta qayb uga noqdeen marka? Waa su-aal u baahan in la isweydiiyo. Sidee qayb uga noqdeen? Sidee qayb uga noqdeen maanta inaa marka aad iiga ololeyso oo tiraahdo waa inuu yimaado, waa inuu yimaado? Sidee bay uga noqonaysaa marka?
Waa ka welina cawska tegay.
Ma noqonayso, ma noqonayso. Waxaan leeyahay shacabka halkaa ku dhaqan, aad iyo aad baad ii diiriseen sidaa usoo bannaan baxdeen, saa codkiina u dhiibateen, waa idinku hambalyeynaya. Laakiin weli waxaa inii dhiman inaad iska hubisaan kuwa ini matela, cilladda meesha laydinka galay, meeshaad ku karaamo beesheen, meesha aad ku baaba'deen. Maanta idinka waxaan ahayn oo karbaashaya ma jirto, qof kale ma soo qaadanaya iyo dowladda. Runta waaye, dowlad waxaa loo yahay ummaddaa la dhegaystaa, shacabkaa la dhegaystaa, shacabkaa la dhegaystaa, ummad loo noqdaa. Idinka marka waad soo bannaan baxdeen, laakiin madaxweynuhu hadduu imaado oo shirkaas qabsoomo oo uu ogolaado oo shirkaas la qabto, Puntland shirkaas uu yimaado, ha soo dirsanina mid ini matala, ha soo dirsanina. Waa inaa idinku timaadaan, isaguna dhinaca ha kasoo fadhiisto, idinkana odayaal iyo gabdho soo dirsada gobolka ka socda oo idinka ini matala. Idinkaa isdareemaysiin, idinkaa hadli kartid. Ninkan waa mishaari, ninkan waa nin jagahayo, jagadiisa ilaashanaya. Midna waa mishahari oo shilinkiisa iyo guriga u degan yahay iyo gaarigiisu ilaashanaya. Midna waa mishahari oo dowladdan ku qasban yahay oo wuxuu ka baqayaa ilaa idinka doorashadiin waxaa ma sheegaysa in berri mid kale lagu bedelo. Marka adigu si aad isu difaacdo, adiga waayo midka aan cidina ka gabanaynin, adigu madaxweynaha usoo dirsada guddi, idinkoo shacaba guddi soo dirsada, isqabanqaabiya. Hadda maalinta aad maqashaan waa imaanaya, waa la ogolaaday shirki, waad maqlaysiin, idaacaduhu way la socdaan, waad ogtihiin wiilasha wariyaasha meeshaa jooga ee iyagu xorta aan cidna ka gabanin, cidna ka gabanin, saa usoo daadinaya. Meeshaasaan arkay wax soo sheergareeya, meelaha kale oo dhan waa cabirsan yihiin. Meeshaasaan arkay wax banaanbaxa soo duubaya oo iyagu wixii ay rabaan sheergaraynaya oo wixii alla wixii socda soo sheergaraya, halkaasaa ka jirta. Inta kale waa cawaab la xirayaaba, ala baabi'ina. Idinku marka waxaad samaysaan, u diyaar garooba maalintaa maqashaan shirka uu dhacaya, guddi gabdho iyo wiilalba leh soo dirsada, caaqiladiina soo dirsada, wadaadadiina, nood kuwa madaxda ahaa, nood kuwa maaragta cimaamaduhu saaran yihiin maaha, kuwa waxgaradka ini ah, nimanka hadda idinla banaanbaxaya oo wax dareemaya, gabdhaha hadda banaanbaxaya, guddi iska soo saara, u diyaar garooba guddi inaad diyaarsataan. Maalinta aad maqashaan waa waana aan inii soo dirayo, waa waana aan inii soo dirayo, rajaynayana inaad maqashaan. Ugeeya biliis wixii Gardafuul yaqaano, iigu sheer gareeya, ugeeya reer Gardafuul biliis, gees ilaa ka gees. Anigu waa ka hadlaya saa anaa iska leh. Ugeeya biliis reer Gardafuul, ugeeya videoga igu geeya reer Gardafuul, meelaha ay galaan oo sabyadooda iyo ku sheergareeya iyo meelaha fadhi ku dirirkooda soo dirsada, guddi u diyaar garooba. Maalintaa maqashaan madaxweynaha wuxuu imaanayaa Puntland oo waxaa ka dhacaya shirki, soo fadhiista idinkuna, yaan laydinku matelin, annagoo shacabkii aan ku rabna dhaha. Is ururiya, soo urursada wixii aa hoteelada ku degi lahaydeen intaas labada beri aad joogtaan aad cuni lahaydeen. Madaxweynuhuna wuu ku qasban yahay inuu ina arko. Guddi u dirsada, waa ku sugaynaa dhah, wuu ku qasban yahay, wuuna inii imaana, waa hubaa saa wadkay u hubaa inuu inii imaanayo. Haddaa idinku ishabaysaan, haddaa idinku ishabaysaan oo isdiyaarisaan, wallaahi waa hubaa Maxamed Cabdullahi Farmaajo inuu inii imaanayo, because waa oda Soomaaliyeed, waa waxa halkaana gaarsiiyaba in maanta laba nin aan u xiraano. Odanimadiisa waaye waxana gaarsiiye, dulqaadkiisa waaye waxana gaarsiiye. Kuwa ku firimbiga ku yeeriya hadda gabar waa arkayseen firimbi yeerinaysa, meesheeda nin baa ku matela. Kuwii la cariye xataa inuu ku jirana ma ogi, ma dhihi karo xataa waxaanaan ahay. Iyada nafteeduna iyadoo halkaa joogta ma dhihi karto. Surkaa inta la qabtaa wallahi xabsiga lageyna, xataa lagama soo daynayo, xataa lagama soo daynayo. Kuwa lasoo daynayo xataa kuma jirto iyadu oo laga daba tegayo. Madaxweynahana soo fariisan, firimbiga way qaadan taqaanaa, way qaylin taqaanaa, because qofka lagu qayliyo ma taqaanaa, qofka firimbi loo qaato ma taqaanaa, qof miis loo garaaco ma taqaanaa. Waa qof dulqaad leh, waa qof raba inuu ku dhegaysto. Carwaa kaasi ha ku dhegaysto dani, carwaa kaasi ha ku dhegaysto, wax ku qanciya ha kuu sheego. Hadduu hadlana Facebook uu ka hadlaa, habar soo geli, oday soo geli, ku caytama soo geli, wax walba soo geli, loo cay dadki la isugu dir, ma anfacayso, ma ku qancayo. Adigana ma la hadli kartid, ma la hadli kartid, xataa ma dhihi kartid waqtigaa kaa dhamaaday, ma la dhihi karo. Soo fiiriyo video laleeya waqtigaa kaa dhamaaday isuu noqonayo.
Waad ogeydeen markii su-aasha la weydiiyey xildhibaankii isaga ay ahayd inuu la xisaabto, markuu su-aasha weydiiyey wixii ka dhacay waa ogtihiin. Adeer, wax qarsoon ma jiraan. Adeer, runtu run bay imaanaysaa. Markii laysla xisaabtamo waa laysfaqayaa, waxba laysuma reebanayo, laakiin laysma caynayo. Cay anigu waxba kuma bedelo, cod iyo wax hubo oo caddaanaan halkaa kuu soo saarayna. Adigu waxaad isku difaacaysa halkaa soo saaro adoon caytamin. Haddaa caytanto laakiin anigu waa waxaan rababa, waa meelaha aan rabo inaan kugu garaaco. Cayd waa meelahan dadka ku garaacaynaba. Hadda ka dambe ma yeelayso, laakiin maxay rabtaa? Meeshii ay la rabay inay dadkeeda u ololeyso oo la rabay inay dowladda wax uga qaadato, war anigu dad halkaasaan ka imi, oo ay tagto oo isbitaallo u furto oo gabdhihii soo fiiriso oo ay dhahdo maxaa inii qabtaa oo soo fiiriso. Weli ma aragteen? Weli ma aragteen iyadoo tegaysa? Markii horena dee waxaa la yidhi nirig xaaraanihi nirig xalaala ma dhasho. Markii horena waxay ku tagtay waa bahalka. Waxa keliya oo Puntland ay maaragtay wax dadka ku siisana waa cayda. Kuwa caytama lacagay siisaa, qofka cay xil bay siisaa, kii iyada nacmlo waa xil bay siisaa. Waa dulmiga bes bay wax ku qabataa. Laakiin waa dhammaatay waqtigii, waa dhammaatay waqtigii lays marada layswada saari jiro, layswatay. Waqtigii walaalka la ahaa dhammaaye. Nin walbiba wuu xisaabtamaya, nin walbina meeshuu leeyu ku xisaabtamaya. Daasid nin ninka kale u gudbaayo male, nin ninka kale u gudbaayo male, nin walbuu xisaabtamaya. Soo xisaabtan adiguna. Anigu weliba anoo xisaabtamayaan kuu lib sheeganaya, sababta waxaan kugu lib sheegtahay adigu waxaad igu lib sheegana sheeg. Inaad caburiso, inaad disho, inaad xirto, inaad caydo, taasaa ugu lib sheegani. Come on, aad baan uga xumaa. Maantana runtaa loo shacliya carni idheh, wallahi xabsigaa aadaysaa. Runtaa u sheegta way hadli weyse. Maalin dhaweydna waa arkayseen iyada iyo nimankii kaleeto, kulli waxay ahayd reer Puntland. Intaysa ag fadhida ma wa fariisan, xataa waa sugi weyday. Waxaad u malaysaa mishin. Waxaan maqli jiray, muxuu ahaa bahalkan mishinkan gacanta lagu sameeyo baa waxaa lagu xiraa bateri, waa la maamulaa. Marka waxaa umalaysaa inuu qof rumuud u hayay, isagiiaan soo gelin, marna boorsaday gacanta gelini, marna waa ku celini, marna si ay ilaa isagiiaan fariisan ay qayliso uu yaababa. Laakiin meeshaa ma samayn karto. Laakiin waxaa u malayseen inaa cay iyo boodbood iyo misa garaacdaan iyo dadku aad cuntaan aad kusoo, wallahi inaydinaan kusoo noqonayn. Waa midda aan rabno inaan ka baxno. Nin iyo cod baan rabnaa. Xildhibaanka ha xumaada, ha samaada, anagoo gacanteeda aan isku dilo. Biliis baarlamaanku, biliis madaxweyneyaho, biliis xukuumadoy, biliis ra-iisul wasaarow, maanta waa inii cod, waa codsi baa inii dirsanayna. Haddaanu nahay dadka intaasoo 4 sano inii qaylinaya, 4 sano waxaan u qaylinayna inaan dal hello waay. 4 sano waxaan sugayna inaan meelaan u noqona hello waay. Meelaan u noqona iska dhaaf, kuwii joogaaba la cunayaaba. In maydadku meel kasta ka bataan, in hal maalin 2 maalin gudaheed intaasoo qoys ay agoomoobaan, in intaasoo wax socon waayaan, in inta shirkii la baabi'iyey waxba ka socon waayeen laba nin, haddana weli iyagii la baryo. Wallaahi waxaan u arkaa anigu qalad baan u arkaa, gaf weyn baan u arkaa oo ummadda Soomaaliyeed laga gelaya. Intaas enough is enough waaye, intaa ka badan ma sugi karo. Haddii arrintaa wax ka hirgeli waayan, biliis naga daayo, ku celiyo xildhiba ee baarlamaanka, ha la bedelo, nin iyo cod. Halkaa gabdhaha kaaga soo banaanbaxaya codkaasay rabaan. Ka dambena waxay rabaan jidkaa inaan u dhisto, geelaa dabaalanaya inaad qoori intaa ugu samayso, meel yaroo dalxiisoo loo daawashato oo ugu samayso. Dowlad baana qaban karta. 30 sano wax ay ka faa'iideen male, waa ku baabi'een, waa ku baabi'een, waa ku soo dumeen, way ka carareen meelahay deganaan jireen. Waa nasiib daro. Reer Gardafuul waxaan leeyahay, muhiimaddu idinka waaye, waa inaad u diyaar garowdaan. Waan ku celinaya oo waa ku celinaya oo waa ku celinaya. Haddaad dad wax maqlaya tihiin, kolley waxaan arkaa oo maanta isugu kiin ceebeey oo isugu kiin khasaarinaya oo hadalkayga idinku khasaarinaya, waa khasaare. Waan ogahay inaydinaan wax damiir le ahayn, laakiin maanta iga keentaba inaan idinla hadlo oo kuwaan khaa'imiinta ah ini matalana aan ku tufo. Waxa weeye waa intaa yar aa bannaan baxdeen, waa intaa yar aa soo fadhiisateen. Cidna ma eedi kartaan, idinka is eeda, idinku isfiiriya, idinku isxula, idinku isasaxa horta. Markaasaa dad la xisaabtamaysaa. Marka adigu isla xisaabtanto baa dad la xisaabtamay. Marka adigu waxa kaa maqan keento baad qof kale wax kasoo qaadan kartaa. Laakiin inta adigu isdulmayso meelna ma gaaraysa, inta adigu isqaa'imayso meelna ma gaaraysa. La xisaabtama madaxweynaha, la xisaabtama, u diyaar garooba. Haddaaba ay dhacdo lacalla inuu imaado, waa inaad u diyaar garowdaan, waa inaad guddi iska soo xushaan dadkiinaan bannaan baxayo, idinku isa soo fangaraysaan. Madaxweynahana waa hubaa inuu inay arkaayo, waa hubaa inuu inay arkaayo wallah, oo in dhegaysanayo. Aad baan inii salaamaya. Ha layga gaarsiiyo fidyowgaas Puntland. Waxaan leeyahay Cuqaasheedii kolay anugu waa soo arko, way cabsanayaan oo nin walba wuxuu kule madaxa layga tooganaya. Laakiin waxaan leeyahay, wallaahi waa nasiib daro, aad bay ii dhibaysaa Puntland. Haddaad u malayseen inay ka naxaan kuwa dadka caaya iyo kuwa ummadda isku dira, kuwaas Puntland kama naxaan, way kala geeyaan, way isku diraan. Puntland bay rabaan inay kala furfurato. Puntland ceebta ay maanta taagan tahay iyo meesha ay taagan tahay iyagaa gaarsiiyeen, kuwaasaa gaarsiiyeen, nimanka madaxda iyo inta ay wataan baa gaarsiiyeen. Laakiin kan Puntland ka naxaya, kan Puntland raba inay magac yeelato, isna uu ku faano hadduuba kasoo jeedo, waxa weeye kuwa runta inii sheegaya waay kuwaas. Marka ama dhegaysta ama ha dhegaysanin, abuur waanaa ka horreysaa, waano abuur baa ka horreysaa la yiri. Marka waxa weeye ama dhegaysta ama ha dhegaysanin, horaa loo yiri abuur waano abuur baa ka horreysay. Marka waxa weeye waxaan idinka tegayaa reer Puntland, reer Gardafuul, idinku isa soo saxa, idinku hoostiina iyo kuwa aad waxu dhiibanaysiin fiiriya, hana ku xisaabtaminina inuu ini matelo mid la keensaday oo sideedii hore lagu bedelo xildhibaan ku ah. Ha ku xisaabtamin, kuma aha xildhibaan, kuma aha. Sugin, haddaad sugaysaa sugin, haddaad iska dhaadhicinaysana been baa isu sheegtay. Adiga naftaada khaa'ina, adiga naftaada qabiil ku wada. Haddaaba aaminsan tahay mid hadda xildhibaan laga soo dhigay baa kuu doodaya, haddaad aaminsan tahay oday baa ku matelaya, no, 30 sano kii ku mateli waayey, kii kuu hadlayo weligiin hal mar baa laynii hadlay, halkii marna kii inii hadla waa laga saaray meesha. Waa khaa'in, waa tuug, waa tuug. Waana ninkii ugu horreeyay oo weligiis xaaraan diida oo laalush qaadan. Meeshaa ku oto ilaahideen baa tirahdeen ah. Marka waxa weeye isagu naftiisi wuu badbaadsaday, meeshaa ka gashaana wuu ka gelayaa. Laakiin idinku isa soo saxa, idinku horta isa soo saxa, markaasaad xisaabtamaysiin, markaasaa laydinka gabanayaa. Madaxweynuhu hadduu imaanayana guddi usoo samaysta, ha isku hadlaynina tuugada ini matasha. Aad baan inii salaamaya, aadna waan ini ku diirsada maanta bal inaad intaas samaysaan. Waa wax layninkala ah, waa wax layninkala ah. Wiilasha soo gudbiyey, wiilasha duubay, wiilasha aan arkay sidaa wax u sheer garaynaya, aad baan idinku hambalyeynaya, aad baan kuugu hambalyeynaya. Adeer, nin walbiba meeshiisa gaada ku leh. Maxaa la yidhi? Hebel waxaasi maamada la iga fiicay, hebel gaada meeshiisa ku leh, meeshaada gaada ku leeda adeer. Runta markay imaatana waa la kala baxaya, booto bootay noqon. Laakiin Puntland inay iswadato oo maaragta walaalo ahaato oo siday wax u wada dhisato, wax u wada cunto bay ku fiican tahay. Anigu waxaan dhihi lahaa, war ha kala geynina dadka, war dadkiinaan dadka kala dirayow, Puntland kama talinaysaane, ummadda ha kala geynina, hana isceebaynina oo meel cidla haysa soo dhiginina. Sababto ah qofku walaalkii inuu ku tiirsanaado buu ku fiican yahay. Horaa waxaa loo yiri, ama buur ahow ama buur ku tiirsanow. Qofna meel keligii isma taagi karo, qofna meel keligii isma taagi karo. Qabiilna qaran ma noqdo. Ee ummadda iswadata ee weli isu saburaysa ha laysku haayo. Markaasay Puntland magac leh oo iswadata baa qiimo badan. Ee Puntland maaragtay mid walba meeshuu rabo uu aaday qiimo ma leh. Marka ummadda ha isku dirinina, aakhiradiinana ha iibsanina. Puntland anigu waxaan u arkaa haddii sidaan laga bedeli waayo oo dadka dhibka wadaa ay joojin waayaan, wallaahi bilaahi nin walbiba waxa weye dee wuxuu ahaa buu imaana, nin walbina waxa weye tiisu ka hadlaya. Ka dambena waxaa imaanaya waxyaabo badan oo qarsoon inay soo baxaan. Ceebaheenna banaankaa keenina, marada haynaga faydinina in leeyahay. Yaan la isceebayn, yaan marada la yska qaadin, walaalnimadana yaan laga tegin. Ummaddu walaalnimaday ku fiican tahay, ummaddu wada jirkay ku fiican tahay. Ummaddu markay wax isku darsatay meel gaartaa. Puntland markay is ogolayd oo wax isku darsatay, quruxdaa aragteenaa ka soo baxday. Laakiin ka dambe maxaa dhacay? Quruxdii markay soo baxday dad baa isla haysiiyey. Dhibka maanta taagan bay keentay. See looga bixi karaa? Waa inta caqliga saaxiibka u ahayd ka fekera sidii looga bixi lahaa iyo sidii ummaddan laysugu hayn lahaa, sidii ummaddan laysugu hayn lahaa. Haddaad taa diidaan soo maaha, reer Gardafuulow, anigu wax kaloo idin dhaho ma garanaye. Meesha aad ka ba'deen waa dadka ini matele, dadka ini matele indho gaara u yeesha. Oo idinkoo meeshaas aa arkay quruxda badan ku nool, geel dabaalanaya, gees ilaa ka gees geedihii ku beeran yihiin, cagaarkii doog yahay, arigii joogo, ya beerihii leh oo timirti leh oo xijigii leh, qudradi leh, wax walba leh oo togaga saa biyuhu u gadoomayaan. Waa inii soo dhigi doonaa, waxaa inii soo dhigi doonaa fidyowyo aada la yaabi doontaan. Waaba la yaabanahayba meesha quruxdaa leh baa dadkeedii dhakhtar la-aan u dhimanaya, baa dadkeedii oon u baktinaya, baa dadkeed waaba yaabanahayba. War maxaa idinka si ah?
Maxaa ini kasi ah? Waxaa ini dila wax kale maaha. Waxba ha u duudinina dowladdan, waxba ha u duudinina dowladdan. Tan keliyana inima dulmine, intii Puntland soo marta waa ini dulmisay, idinkuna waa isdulmiseen. Kuwii aad usoo dirsanteen baana kow ka ah, kuwii aad dowladda kusoo darsateen baa kow ka ah. Anigu waxaan hubaa oon ogahay in nin igu yiri, wallaahi bilaahi buu yiri, eya dadkan lagu xagliyo dowladda, wiil ah oo dowladda meel fiican ka haya, wuxuu igu yiri, wallaahi buu yiri, markaad damacduu dha inaad wax u qabato, iyagaa iska hor yimaada, iyagaa midba midka kale kasoo hor imaanayo, isu dhuumanayo, kuusoo kala dhuumanayo. Ummad iyadu is cunaysa inaad tihiin oo idinku isrufiyaantaan oo idinku midba midka kaleeto uu wuxu diido inaad tihiin, waa imtixaanku meeshu idinka haysto. Sababta ummad lama imtixaamo ilaa iyadu is imtixaanto. Iyada idinkaa is imtixaamaysiin ee idinkuna israaca una diyaar garooba dowladda kolba waxay noqoto. Hadday nin iyo cod noqotona waa sidaan rabnay, meeshiina idinku imaani. Haddii laakiin madaxweynuhu meeshaa imaanayo, waa inaad balaan samaystaan. Codkaa waxaan idinku duubayo inaad kasii hordegtaan baan rabaa. Waana idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.